واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى واصطنعتك لنفسي اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 37aad ee suuratu Taaha, oo run ahaantii darsiga ugu dambeeyey aanu afka kusoo dhufannay, laakiin waqtiga awgii inagu bargo-ay sharixii oo aynaan dhammaystirin. Jalla wacalaa wuxuu yidhi: walaqad wallaahi manannaa, waanu galladaysanay, calayka adiga dushaada Muusow, maratan jeer baanu galladaysanay, maradaasoo ukhraa ee kale. Id waqti ayaanu kugu galladaysanay nicamteenna, awxaynaa aanu waxyoonnay, ilaa ummika hooyada aanu u waxyoonnay, maa yuuxaa wixii la waxyoon lahaa, ama maa uuxiya wixii la waxyooday bay ka dhigan tahay. An iqdi fiihi, rid baanu u waxyoonnay wiilka yar, fi taabuuti sanduuqa ku dhex rid, faqdi fiihi hi oo taabuutkii sanduuqana ku rid, filyammi badda dhexdeeda ku rid, falyulqih ha soo tuuro, aylyamu baddii iyo hirarkii badda ha soo tuureen taabuutkii, bisaaxili xeebta ha ku soo tuureen, ya'khudhu waxaa qaadanaya caduwun cadow oo lii aniga ii ahaaday, iyo wa caduwun cadow baa qaadanaya lahu isagu u ahaaday. Wa alqaytu waxaan riday, calayka adiga dushaada, maxabbatan kalgacayl baan riday, maxabadaasoo minii aniga xaggayga ka ahaatay, iyo walitusnaca. Idan meesha laamta iyadaa tacalluq bay u baahan tahay, lituxaafada si lagu ilaaliyo, liturcaa si lagu daryeelo, iyo walitusnaca in lagu tarbiyeeyo, calaa caynii ay taxta ricaayatii wa xifdii, aniga oo ku ilaalinaya daryeelkayga adoo hoos ahaanaya in markaa lagu tarbiyeeyaan ugu talagalay. Id waqtii baanu galladaysanay, tamshii ay soconaysay, ukhtuka walaashaa, oo fataquulu ay lahayd: hal adullukum war ma idin tusiyaa, calaa man duul ma idin tusiyaa, duulkaas yakfuluhu hu oo Muuse ah kafaalo qaadaya ee isaga arrinkiisa markaa la wareegay, war ma idin tusiyaa. Farajacnaaka waanu ku celinay Muusow, ilaa ummika hooyada xaggeedaanu kuu celinay, kay taqara si ay u qabowsato, caynuhaa isheeda, walaa taxsana aanay markaa u murugoon. Waqatalta waad dishay, nafsan naf baad dishay, fanajaynaaka waanu ku badbaadinay, min alghammi murugtii baanu kaa badbaadinay, wafatannaaka waanu ku imtixaannay, futuunan imtixaanana waanu ku imtixaannay, ama imtixaan baanu ku imtixaannay. Falabithta waad nagaatay Muusow, siniina sanooyin dhowra ayaa waxaad ku nagaatay, Fii ahli Madyana, reer Madyan, ay maca ahli Madyan, iyaga la noolayd weeye. Uma ji'ta, kadibna waa timid, calaa qadarin, adoo jaangoyn ku socda iyo qadar iyo waqti lagu qabtay, yaa Muusa. Wastanactuka, waan ku doortay Muusow, linafsii, aniga nafsadeyda ayaan kuu doortay. Hadallada Rabbilcaalamiina jala wacalaa waa hadallo kooban, kelmad walbana booskii lagu talagalay bay dhacaysaa. Suuradda bilowgeedii waa tii Allah subxaana wa tacaala si lama filaana oo Nebiyulaahi Muuse waxyiga ugu soo riday. Nebi Muuse oo u socday inuu meel ka soo qaato dhimbil daba si uu kolaashado ama iftiin ay ugu noqoto baa Ilaahi subxaana wa tacala waxyi la kulmiyey. Waxyigan markii lagu bilaabay Nebiyulaahi Muuse, Allah subxaana wa tacaala wuxuu u sheegay inuu u waxyoon doono. Kadib si waxyigiisu u meel maro iyo risaaladan uu xambaarsan yahay ay u noqoto risaalo loo gudbin kara dadkii uu ku socday, gaar ahaan nin isagu jabaruud ah oo kibir badan oo jabaruud istusiyey, isbiday, oo Fircawn lagu magacaabo, inuu Ilaahay Muuse Allah subxaana wa tacaala wuxuu siiyey calaamaad. Calaamaadka ama astaamaha iyo mucjizaadka Nebiyulaahi Muuse muujinaya inuu nebi yahay ilaa 9 waatan Qur-aanka uu sheegay. Labaa loo soo hormariyey. Waxaa loo soo hormariyey ushi iyo waxaa loo soo hormariyey gacantii baa loo soo hormariyey. Kadib Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waxaad aadaa xagga iyo Fircawn aad. Haddaba darsiga caawa iyo kii ina soo maray farqi yar baa u dhexeeya. Kii hore muxuu ahaa? Idhab ilaa fircawna inahu tagaa, keligii baa la dirayay, Muuse keliga abbaar Fircawn. Laakiin marka dambe waxaa leeyahay idhabaa ilaa fircawna, idinkoo wada socda. Haddaba idhabaadu waxay timid kadib markii Nebiyulaahi Muuse Ilaahay uu ka codsaday oo uu weydiistay, uu yidhi: yaa Rab, horta rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii wajcal lii wasiira min ahli Haaruuna akhi ushdud bihi azrii waashrikhu fii amri kay nusabixaka kathiira wanadkuraka kathiira inaka kunta bina basiira. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu weydiistay in horta amarkiisa la fududeeyo, Ilaahayna carabkiisa uu u furo, si Nebiyulaahi Muuse uu karo inuu hadalka sida uu yahay u dhigo oo ula hadla markaa Fircawn. Kadib wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu weydiistay oo kale walaalkii Haaruun in lagu adkeeyo. Waatana ushdud bihi asri, Ilahu dhabarkayga ku adkee, mid markaa aniga garabkayga taagan Ilaahu ka dhig. Waatan Allah subxaana wa tacaala gabagabadii hadalka uu leeyahay: laqad uutiita su'laka yaa Muusa. Muuse, waxaad weydiisatay waa lagu siiyey. Waxaan marka soo dul istaagnay cuqdadan ama guntintan saarayd calaa lisaani Muusa waxaa ahayd iyo waxay culimmadu ay ka yidhaahdeen oo tafsiir aad iyo aad u dheer ahaa. Waxaan kaloon soo fahamnay laqad uutiita su'laka yaa Muusa, haddaba in Allah subxaana wa tacaala uu ajiibay Nabiyullaahi Muuse baryadiisa uu ajiibay. Haddii Nabiyullaahi Muuse baryadiisa la ajiibay, su-aasha imanaysa waxay tahay: haddaba Fircawn maxaa keenay inuu yidhaahdo ma aragtay am ana khayru min hada aladii huwa mahiinun walaa yakaadu yubiin, iyadoo fatra ay kasoo wareegtay iyo takhriijkii culimmada ay kaga jawaabeen baan masalada kasoo hadan. Haddaba Allah subxaana wa tacala wuxuu tilmaamaya marka Nabiyullaahi Muuse hal manad buu Ilaahay laba arrimood buu weydiistay. Waa midoo dacwadiisa oo taa ah horta inuu taakulayn u helo, iyo isaga laftas ahaantii inuu kari karo inuu baaqi diineed uu xambaari karo, sida ay tahaana kelmadda u gudbin karo. Labadan runtii waa kafaa'a isaga u noqonaysa inuu noqdo an yakuuna qaadiran cala alidilaac bilmas-uuliya adacwiya. Waa kafaa isaga u noqonaysa. Rabbo, aniga horta ii diyaari. Oo maxaad iigu diyaarisaa? Maadaama dacwadu ay runtii mudaayaqaad ay leedahay, raddina meesha aan kala soo kulmi karo, rabbo horta yaan ciriiri aanan dareemin. Haddaba waatay culimmadu bacdu almufasiriin ay yidhaahdeen Nabiyullaahi Muuse cuqdadan uu sheegay carabka ka saaran baa waxay ahayd, wuxuu ahaa nooca marka haddii uu xanaaqo oo Ilaahay dartii u xanaaqa isgala, taana waxay keeni kartaa hadalka dhanba inuu ku xirmo. Haddaba rabbow, qalbiga ii waasici inaan kari karo hadalka, inaan sheegi karo, carabkaygana ha xirin. Oo macnaha runtii takhriij meeshiisa leh, ahamiyadiisana markaa leh. Horta wuxuu yidhi: rabbo, aniga i diyaari. Haddaba wuxuu weydiistay kafaa'a taama oo u suurtagelin karta inuu dacwadii ula dhaqaaqo. Talabaad wuxuu weydiistay qof garabkiisa taagan. Ilaahay subxaana wa tacala waa tanuu yidhi ajiibay, war waa lagu ajiibay, labadiina dhaqaaq, sanashuddu cadudaka biakhiika wanajcalu lakuma sultaana falaa yasiluuna ilaykuma biaayaatina antuma waman ittabacakum alghaalibuun. Waa tan Ilahay uu dhahayo: waxaan kugu adkayn doonnaa oo garabkaaga aanu istaajin doonnaa walaalka, walaalkaabaa ku raaci doona.
Haddaba intaa marka la yidhi kadib ayaa Nebiyullaahi Muuse waxaa la leeyahay laba arrimood baad adigu weydiisatay. Jawaabta Rabulcaalamiinna waxaa ahayd laqad uutiita su'laka yaa Muusa, intaad weydiisatay waa lagu siiyey, laakiin Muusow dib aanu taariikhda ugu laabanno. Ma xusuusataa nicamta Allah subxaana wa tacaala uu kuu galay? Nicamta ay ugu weyneyd kow, waxaad dhalatay xilli la raadinayey wiil kasta ee dhasho in la gowraco. Fircoon ay kaga dheganayd kadib markii uu u dheg raariciyey nimankii wax faalinayey oo yidhaahdeen waxaa dhalan doona wiil boqortooyada la wareegi doona iyo mulkiga la wareegi doona. Waxaa dhalatay xilli wiil oo dhanba la gowracayay. Horta kow, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi nicmada koowaad aanu kuu gallabaa waxaa ahayd id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxa. Haddaba qur-aanka wuu dhihi karay id awxaynaa ilaa ummika maa uuxi, maxay luqada carabigana waa sax, laakiin maa yuuxa waa maxay? Ficilka mudaaric marka laga cabiro wa fii nafsi alwaqti shayguna dawaam uu faa'iideynayo, wa fii nafsi alwaqti shanigana la dhigayo wax ku hor yaal oo kale, runtii balaaqa iyo waxaa ku jirta xeeldheeri xagga macnaha. Ilahay marka wuxuu yidhi hooyadaabaa lala hadlay. Haddaba waxyigan la sheegayo qur-aanka uu sheega waa kee? Macnaheeda maaha sida Nebiyullaahi Muuse loogu waxyooday ama Nebi Maxamed loogu waxyooday calayhim asalaatu wassalaam ama nebi walba loogu waxyooda maaha. Waxyigu wuxuu ku yimaadaa macaani fara badan. Waxaa ka mida ilhaamkaa ka mida, aspiration, qofki in marka Ilaahay ku ilhaamiyo. Waxaa ka mid a qofki isagoo hurda in Ilaahay wax tusiyo. Ilahay sooma dhihin wa awxaa rabuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuuta wamin alshajari wama yacrishuun ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه. Waxaana soo maray fi suurati الnaxl in waxyigu uu ku yimaado forms kala duwan iyo noocyo kala duwan. Haddaba noocan laga hadlay waa maxay? Hurdada lagu sheegay. Haddaba waxaa la yidhi kow, waxa ugu horreyd ka bilaabaysa waa maxay? Waxaa la waxaad ka bilowdaa kow, waxaad soo qaadaa wiilka, soo qaad, waxaad ku dhex ridaa buu yidhi Rabbilcaalamiin sanduuqa ku dhex rid. Sanduuqa isagoo ku jira adoo sidaa u sida badda kusii dhex day buu yidhi. Kadib marka qur-aanka wuxuu leeyahay falyulqihi alyamu bisaaxil. Haddaba falyulqihi alyamu bisaaxil ficilka waa ficil mudaaric, waana khabar amar faa'iideynoo la leeyahay waxaa dhici doonta. Amarka halka uu u yeeloobi doonaa waxay noqon doontaa in Ilaahay amar uu siiyo baddan. Baddan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa amarkeeda wata, isaga amraya, isaga uu talagalay ilmaha yarna in lagu badbaadiyo, uguna tagay jabaariinta iyo jabaabiradana lagu baabi'iyo, isaga amarkeeda wata Rabbilcaalamiin jala wacala. Haddaba badda iyo hirarkeeda way soo tufi doonaan, waxaana lasoo dhigi doonaa isagoo badbaaday baa bisaaxili la keeni doonaa buu Rabbilcaalamiin yidhi. Haddaba waxaan soo tilmaannay oo kale inay suurtagal ay tahay damaa'irta saddexda meesha ku jirta, iqdi fiihi kow, iyo faqdi fiihi filyamida saddex, falyulqihi alyamu bisaaxili, inay suurtagal tahay saddexdaba in loo celin karo. Nabiyullaahi Muuse in loo celin karo waa suurtagal, ama in la dhigo iqdi fiihi oo Muuse ah, faqdi fiihi oo taabuutkiiya, falyulqihi oo taabuutkiiya, labada dambena in loo celin karo taabuutka intoo marka waa suurtagal. Waxaa markiiba haddana ina istaajisanaya oo istiiqaaf nagu sameynaya dhowr qodob oo qur-aanka uu u keenay hab aad moodid inay qodobo items contract ku qoran inay yihiin aad moodaa. Waa covenantiga Rabbilcaalamiin jala wacalaa. Ilaa lix qodob baana istaajinaya. Qodobka koowaad, Ilahay markuu leeyahay wa ana ikhtartuk, anaa ku doortay. Qodobka labaad markuu Rabbilcaalamiin uu leeyahay manannaa calayka maratan ukhraa, mar kalaan kuu naxariisano, kuu galadaysan, kugu galadaysan. Qodobka saddexaad markuu leeyahay uma ji'ta calaa qadarin yaa Muusa, iskamaadan socono qadar kowniga kumaadan socono, qadar khaasaa jira adiga aad ku socotay. Waxaan istaajisanaya haddana walitusnac calaa cayni, iskamaadan socone. Ilahi subxaana wa tacaala marka wuxuu kugu talagalay in sinaaca la adeegsay, kelimata sinaaca oo loola jeedo wax aad moojid industry wax soo maray oo kale in lagu tarbiyeeyo. Haddana waxaan istaajisanaya qowluhu jala wacala wa alqaytu calayka maxabatan minii, kalgacayl baan saan kugu soo daayay. Haddana waxaan istaajisanaya kelimadda ah wastanactuka linafsii, anaaba adiga bimacnaa nafsadaydan kuu doortay. Haddaba Nabi Muuse meesha waxaa ka muuqata idaafatan ilaa kownihi kaliim Allah, isagoo Ilaahay qof uu la hadlay ah, nebi ambiyada ka mida oo Ilaahay uu ku gaar yeelay hadalka jala wacala, haddana waxaa muuqata in Ilaahay uu nicam gaara sida isaga loogu tiriyey nebi loogu tiriyey markaa ma laha. Nebi Muuse nicamta waa loo tiriyey, qowmkiisana waa loo tiriyey reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israiil Ilahi subxana wa tacala fi suurati Albaqara waxaad moodaaba inay in loogu talagalaba nicamtii lagu galaday reer Bani Israiil keliya inay taxdo. Isagana waa loo tiriyey hadduu nebi yahay, Qoomkiisana waa loo tiriyey. Waa labada meel, waa nebiga keliya ee nicamta loo tiriyey aad aad u badan tahay, waana qoomka keliya reer Bani Israiil isaga uu ka soo jeeday nicamta la tiriyey aad aad u badan tahay. Jalla wacala marka wuxuu leeyahay saasaa dhici doonta. Haddaba Qur-aanka marka inooma sheegin halka uu ku dambeeyey, ama markii saaxilka uu soo dhigay, ama hirarka badda markay soo tufeen oo sanduuqii uu saa u sabaynaya uu soo istaagay meel shaati ah ee bimacnaa costi, meel xeeba markuu soo istaagay, wixii ka dambeeyey ciddii qaaday Ilahi subxana wa tacala ma faragashan. Laakiin Qur-aanka markuu le wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih faida khifti calayhi faalqihi fi lyam walaa takhaafi walaa taxzanii inaa raadduuhu ilayka wajaaciluuhu min almursaliin. Markuu meesha meel Qur-aanka wuxuu raacay faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana. Qur-aanka wuxuu tilmaamay cidda sanduuqa heshay ee meesha uu yaal ka soo qaado, ka soo rujisay xeebtii uu istaagay, in ruuxaas uu ahaa aalu Fircoon buu Qur-aanka sheegay. Aalu Fircoon ma haweenaydiisa ahayd? Ma waxay ahayd inanu isaga dhala miyay ahayd? Ma wuxuu ahaa wiilu isaga dhala miyuu ahaa? Ma dad kalu ah? Min adeerkiibu ahaa? Qur-aanka ma gelin. Maxaa yeelay detailskaa tirada badan oo dadku isku mashquulin Qur-aanka ma gelin. Laakiin aathaar fara badan oo aan xoog badnayn ba waxay kusoo arortay in ay ahayd gabar uu markaa ama inan uu dhalay Fircoon, inay iyadoo soo qaaday, kadibna iyadoo si lama filaana bay guriga la timid dadka iyagoo markaa la yaaban. Haddaba wiilka kan ee dakhiilka ah ee guriga la soo geliyey, ciddana qayb ka mid aanan ahayn, laa daris ahaan buusan xiriir ula lahayn, walaa biologically cid ka maaha, nin lineage la leh maaha. Guriguu soo galay, waana wiil. Waxaana la marayaa waqti ninka dadka dili lahaa oo ilmaha raadinayay gurigiisu marka soo galay. Waa halka ay dhahaan Ilaahi subxaana wa tacaala hadduu doono yani bayna fakay kamaasha ayuu ku nool yahay. Arag, bimacnaa waxaa la soo dhexgeliyey maxaa? Waa gurigii dilka uu ka socday, ninkii dilka waday ee seefta watay ee qofkii ka soo horbaxa dilayay oo ilmaha yar Qur-aankana yudabixuuna abnaa'ahum wayastaxyuuna nisaa'ahum markuu Qur-aanka uu leeyahay oo ficil mudaaric uu ka cabirayo, shaygu waa shay socda kala go' aan lahayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku ilaalinaya. Haddaba Ilaahay arag, ricaayat Allahi jala wacala waxay gaaraysaa ma akala alcusfuuru maca atayri shay-an watala leyh. Suurtagal ma ahaateen in bimacnaa waxaad arkaysaa xayawaanaad aanan isqaadan karin iyo makhluuqaad Ilaahay aan isqaadan karin in Ilahay subxana wa garab wada arkaysaa. Taana waxay muujinaysaa Ilaahay subxana wa tacala ricaayadiisa wey. Meel buu kugu ilaalinaya, waa halkii la raadinaya. Arag, waa meeshii goobtii dilka uu ka dhici lahaa, ninka dadka laynayay baa Ilahay subxana wa tacala ku ilaalinaya. Ilahay marka hadduu doono bimacnaa timsax afkiisa Ilahay subxana wa tacala ku dhexgelinaya, nibiri baa Ilahay subxana wa tacala afkiisa ku dhexgelinaya, oo Ilahay subxaana wa tacaala haddana mas baa Ilahay afkiisa ku dhexgelinaya, kadibna Ilahay subxana wa badbaadinaya. Haadihi marka waxay muujinaysaa raxmatullahi jala wacala. Arag, midi soo wax ma jarto. Aragti Nabiyullahi Ibraahim mididiisa maxay jartay? Ilaa bisabab inay ku jirta mooyaane. Dab soo wax ma gubo. Arag markii dabka lagu riday Nabiyullahi Ibraahim miyuu ku gubtay? Ilaa bisabab min Allahi mooyaane. Arag Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam guriga uu kusoo barbaarayo, ilaa bisabab. Idan hunaa waxay muujinaysaa wax kasta adduunyada socda bisabab Ilaahay subxaana wa tacaala aqdaartiisa ku durarsiiye mooyaane wax soconaya marka inaanay jirin. Halkaa marka waa meesha yaqiintu ay ka imanaysa jala wacala. Marka wuxuu yidhi waalqaytu calayka maxabatan minii walitusna calaa cayni. Waxaa la rabaa marka Fircoon Muusa si uu gurigan ugu barbaaro, horta dad guriga joogo oo dhan ba Ilaahay subxana wa tacaala quluubtooda wuxuu ku riday maxaba. Fircawn baa qalbigiisa maxaba lagu riday, wuu jeclaaday. Zawjadiisa qalbigeeda maxaba la geliyey, way jeclaatay Muuse. Wax alla wixii ahla oo dhan ba maxabad. Walidaalika Qur-aanku wuxuu leeyahay ama culummadu ay tilmaamayaan, ma jiro qof bini aadama ee saa ula raacay indhaha Nabiyullaahi Muuse ilaa axaba. Taan marka waa karisma Ilahi subxaana wa tacaala uu beerayay. Ilaah baa beeray. Bimacnaa bimujarad nadrat alwaaxid ilaa Muusa, bimujarad uu indhaha qofka saa ula raaco, maxabaa marka ku dhalanaysay. Haddaba maxabada iyadaa waa tan Allah subxaana wa tacaala ugu talagalay addoomihiisa inuu ku ilaaliyo. Haddaba maxabada haddaanay jiri lahayn oo keeni karta chemistry ka dhexeeyey Muusa manduur ilayhi ah iyo cidda naadirka isaga indhaha la raacaysa haddaanay jiri lahayn, Muuse marka waxaa laga yaabaa qof danaysaga inuu waayo, in guriga loogaga tago, inaan la naas nuujin, in meeshii laga soo qaado dib loogu celiyo, in la yidhaahdo amowba yahaba kan naloo soo dhuumaaday wiilkii aanu raadinayna in la dilaba isaga. Arrimahaasoo dhan baa Ilahi subxana wa tacala ka difa. Walitusna calaa cayni bu rabbi alcaalamiin. Haddaba Ilahay marka laba kelmadood buu marka raaciyay.
Koo waxaa la yidhi maxabatan minii, maxabadan Ilahay subxana xaggiisa ka timid, Ilaahay baa jeclaaday. Haddaba Ilaahay baa jeclaaday baa waxaa ka dhalanaysa khalaa'iqduna inay jeclaadaan. Soo xadiidkii ma ahayn Nabiga sal ly slam uu leey in Allaha idaa axaba cabdan, hadduu Ilaahay addoon uu jeclaa, Jibriil buu wargeliyaa: Jibriilow, axbabtu fulanan fa axibah, fulaan hebel baan jeclaaday, adiguna jeclow. Jibriil wuxuu wadaba fariinta wuxuu la yimaadaa malaa'igtii, markaasuu yidhaha ina Allaha caza wajal axaba fulanan fa axibuuh, war malaa'igay, Ilaah hebel buu jeclaaday, idina jeclaada. Kadib baa Nabiga sal sl wuxuu leeyahay maxabadii oo sideeda ah ayaa waxaa lagu soo dejiyey ahlul ard. Waxaad arkaysaa qof iska basiido hambala, wax weyn bulshada aanan ka hayn, haddana dadku inay wada jecel yihiin. Wax kale maaha, tii samada loo aqbalow. Waxaad arkaysaa haddana Nabiga inuu leeyahay in Allaha idaa hadduu naco addoon addoommadiisa ka mid, Jibriil baa la wargeliyaa. Jibriilna marka uu necbanaado oo qofka uu naco buu isna malaa'igta wargeliyaa, malaa'igtuna way nacaan. Kadibna waxaa loo soo dejiyaa ahli ard. Kadib ba Ilaahay qofku wuxuu noqonaya qof baqiida, dadka dhan baa nacaya, nin gadmaya maaha, nin soconaya maaha, dadka dhan ma arki karaan. Walakin waxaa laga yaaba qofku inuu yidhaha hebel waxaan ku haysta ma laha, laakiin waxaad moodaa soo noocan ma qalbigii inuu diidan yahay. Oo maaha qaacidadan ka hadlayna ma qaacida fardiye, ma anaa diiday, hebel baa diiday, jinkaygaa diidan ma, waa khalqigoo dhanba inay meel ka wada saftaan. Taana waxay muujinaysaa maxabadan Allah subxaana wa tacaala maxabadiisa reflection bay leedahay, incikaas bay leedahay, waa maxaba nuuraaniya xag Ilahay ka timaado. Ilahay marka wuxuu noo sheegay leesh alqayt hadihi almaxaba calayka ya Muusa, oo waa maxay sababtan saa aan dadka kaaga gaday, leesh oo dadku ay ku jeclaadeen? Ilahay marka wuxuu leeyahay waxaan rabaa lituxaafad walitusnac calaa cayni, in marka adiga lagu diyaarinayo, lagu tarbiyeynayo, waxaan rabaa meel aniga ii muuqata. Ila Ilahay wax ka qarsoomi kara markaa ma, laakiin taxta ricaayati baa loo jeedaa, marka in aniga ku ilaaliya ayaan rabaa. Haddaba marka Allah subxaana wa tacaala marka uu rabo inuu bini aadamka u ilaaliyo, sinaacadaasuu la damcaa. Sinaaca marka Ilahay uu ka cabiray, sinaacadu waan ognahay kelmadda sinaaca waa wax marka la warshadaynayo. Warshadayntuna badanaa waxaa loo adeegsa waxyaabaha ee iyagu marka xisiga ah. Halka kalena waxaa laga hadlaya shay macnawiya. Xisiga waxaa la jeeda intangible kan la, yani tangible la taaban karo, macnawiguna waxaa la taaban kara. Tarbiyada waxay ka mid tahay waxyaabaha macnawiga ka mid tahay, qofka kan maankiisa in la bedelo, in xumidii laga tirtiro, brain wash lagu sameeyo, in khayrka lagu program gareeyo, qof diyaarsan inuu noqdo, qof mas-uuliyaadkiisa xambaari kara inuu noqdo. Ilahay marka wuxuu yidhi walitusnac calaa cayni. Halka marka waxaa muuqata tarbiye inaanay iman karin ilaa bimaxaba. Waalid awlaad ma tarbiyeyn kara ilaa inuu jecel yahay mooyaan, macallin awlaad ma tarbiyeyn kara ilaa inuu jecel yahay mooyaan. Haddii marka nufro ay jirto, kala disanaan bayna almudarisi waalaalib, ardayga wax loo dhigay macallinka markay kala disan yihiin, haddaba tarbiya ma iman karto. Haddii waalidkii iyo awlaaddii aanay xiriir aanu ka dhexayn, idan tarbiya ma imaan karto. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu yidhi waxaa gundhig u ah ama asal u ah halka ay ka ambaqaadi karta tarbiyada ay tahay in maxabo la helo. Maxabo marka la helo ay tarbiyadu iman kartaa. Rabbulcaalamiin waa sababta keentay wa alqaytu calayka maxabatan minii wali tusnac calaa cayni. Macnahaas waa macnaha cajaa'ibta leh Qur-aankana marka uu sheego. Idan huna waxaa muuqata haddana fi hadihi alaaya markuu le walitusnac, culimmadu inay dhaheen liturabaa walitugadaa calaa mar'aa minii. Marka lagu tarbiyeynayo oo lagu kobcinayo iyo marka lagu raashin siinayo, lagu quudinayo, in Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi inaan la socdo ayaan rabaa. Haddana waa laga sii gudbay, waxaa id tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum. Nicmo kalea loo gudbay, waxaa la yidhi waxaa kalood xusuusataa waqti walaashaa ay iska socotay. Waxaana la tilmaamaa ukhtu Muusa sida la tilmaamay inay ahayd Maryam bintu Cimraan sida la tilmaamo. Waxaana la sheegaa Towraadka waxaa ku qoran isxaaxiisa 15aad, Old Testamentiga, Sifir Khuruujka waxaa ku qoran inay Maryamo ay dhimatay sanadkii saddexaad, waa markii reer Bani Israa'iil ay ka baxeen Masar, ay ka baxeen bariyati Siin, sida ku qoran isxaaxa 19aad ee Sifir Cadadka. Waxayna ku beegan tahay waa 1417 Masiix ama dhalashadii Ciise horteed waqtiga ku beegan wey. Haddaba iyadoo socota ay waxay ku timid ahalkaas. Arag, Allah subxaana wa tacala asbaabtii wuu diyaarinaya. Waxaa laga yaabaa adoo leh hebel anoon u socon ayaan kasoo kor dhacay, anoo waxaan filayn baa wixii ii yimid baad arkaysa. Ilahi subxana wa taala ka tahiyati alasbaab, maxaa Ilahi wuxuu yidhi walitusna calaa cayni. Gabadha iyadoo socota, wiilkana uu diiday in noocan ma uu aqbalo inay ay haweeney ay nuujiso. Dadka dhan markay diiday, uu diiday, oo mid kasta oo tiraahda aniga ii daaya, anaa kafaala qaaday, anaa nuujinay, markuu diiday ayaa Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yihi id tamshi ukhtuk fataqulu hal adullukum. Gabadhu iskama yan socon, Maxaa yeelay hadalkan yuu ka yimi waqaala liukhtihi qusiih, waxaa soo dirtay Umu Muusa baa soo dirtay, waxay tiri bal ninka raacraac, bal dabagal. Waqaala liukhtihi qusiih fabasurat bihi can junubin wahum laa yashcuruun. Meel fog bay ka qaawistoo ka aragtay iyagoo waxba aan la socon. Ilahay marka waa tanuu leeyahay haddana suuraddiga waxaramnaa calayhi almaraadica, waxaan u diidnay inay haweeney aqbal siiso amaba inuu aqbalo haweeney naaskeedii inuu aqbalo ama inuu nuugo baanu ka reebna buu Ilahay subxana wa tacala yidhi. Macnaa hadduu aqbalo cid kale lama marka looma baahanay in la yidhahdo ha loo daydayo dad kale ama haweeney kale oo nuujiso ha loo daydayo, meesha marka ma imanayso. Halkaa marka waxaa go'aya barnaamijkii Ilaahay subxaana wa tacaala qadarta ku socday ee qadartii Ilaahay uu diyaariyey baa kala go'aysa. Si aanay u kala go'in baa waxaa la yidhi waxaramnaa calayhi almaraadica min qabl. Markaase waxay tihi hal adullukum calaa ahli beyti yakfuluunahu lakum wahum lahu naasixuun. Laba kelmood bay isu raacaysa. Ko waxaan hayaa bay tihi reer aan aqaan kastadhigana ku fiican, kafaalaqaad ku fiican. Laba waxaa kaloo usii weli wahum lahu naasixuun, dad dayici kara maaha, waa dad lagu aamini kara ilmaha. Halkan waxaa laga qaadanayaa qofka mas'uuliyad ciyaal gacanta loo gelinayo in uu noqdo qof naasixa. Nasxigu maaha inuu iska hadlo un keliya maaha. Nusxiga hebel fulaanun naasixun lifulaan marka leeyahay dantiisu ka shaqeeya, hadduu caano u baahan yahay, hadduu dhar u baahan yahay, hadduu raashin u baahan yahay, hadduu daryeel gaar u baahan yahay, qoladaa baan idii hayaa. Ilaahay subxana wa tacala marka wuxuu yidhi waan kuu diyaarinay. Haddaba marka bacd almufasiriin waxay sheegeen, wahuwa maa yarwiihi yuriiduhu alimaam alqurtubi, in walaashii ay ka mid ahayd gabdhaha isku dayey inay nuujiyaan. Bimacnaa mid walbaba, gabar walba meesha timaada, haween walba meesha timaada waa lagu dayayey, bal adigana isku day. Isna uu diiday, uu yidhi ma aqbalayo. Kadib waxay tiri anaa tala idiin haya, anaa aqaan cid nuujin karta. Halkaa marka waxaa ka muuqata inay ogeyd in weli caanaheedu ay dar yihiin, ay socdaan Ummi Muusa. Markaasay tiri aniga igu daayay. Jalla wacala haddana waxaan samaynay buu yidhi Qur-aanku wuxuu leeyahay waanu ku celi farajacnaaka ilaa ummik kay taqara caynuha walaa taxzan. Hooyadaa baan markaa kuu celinay. Halkaa waxaa soo baxday bishaare rabbilcaalamiin ay siduusa innaa raadduuhu ilayk, annaga kuu soo celinayn. Ka war haddii qof bini aadam maanta uu ku yidhaahdo, qof aad hubtid, kalsooni aad ku qabtid, aad og tahay xoolaha uu haysto iyo hantida uu haysto, uu ku yidhahdo niyahow kaarka unbaa keliya aan maanta iima shaqaynayo, uma marin kare, lacagtii kaashka iisoo bixiyo, laakiin guriga iga taale, bal wax isii hor isii hadduu ku yidhahdo, markii baad aaminaysaa. Maxaa waxaad og tahay qofka kan nin xoolaha haysta inuu yahay, anytime wixiis waxaaga uu heli karo. Laakiin halka kan yaa hadlaya? Rabbi alcaalamiin jala wacala. Innaa raadduuhu ilayk, innaga kuu soo celinayna, wajacilhu min almursaliin. Marka hooyada ku dhici kartaay waa tee inay ilmo iyada ay dhashay oo yar oo sabi ah oo naasnuug ah oo hadda u baahan daryeel u baahan, inay intay mara saa ugu soo lafayso, kusoo duubto taabuu sanduuq intay ku dhex rido, haddana hirar bada ee dhabanaya intay saa ugu soo dhexdayso, kadibna meesha gacmaha saarato tidhaahdo waan sugaya. Ilaahay subxana wa tacaala marka yaqiinta uu siiyey buu marka tilmaamaya. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamay haddana warabatnaa calaa qalb, waa tan Qur-aanka uu leeyahay qalbigeeda ayaanu iimaan ku xiranay. Qur-aanka waa tan uu leeyahay in kaadat latubdii bihi lowlaa an rabatna calaa qalbiha, yani waasbaxa fu'aadu ummi Muusa faarigan. Qur-aanka wuxuu adeegsaday kelimad faariq. Maxaa qofka marka uu walwalayo ama uu naxsan yahay waxaad moodaa qalbigaaga dhan inuu maran yahay, inuu maran yahay moodaa adiga dhan. Waxaad dareemaysaa aljawf oo dhanba qofka inuu faaruq faaruq buu dareemaya, cidla cidluu dareemaya, maxaa yeele murug baa haysa. Marka wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faarigan, qalbigeeda marka waxbay ka dareentay inay cidlo ay dareemayso. Ilahay marka wuxuu leeyahay in kaadat latubdii bihi lowla an rabatna calaa qalbiha, waxayba ku sigataba inay afka kala furato tiraahdo war wiilka waa sidan, laakiin Ilahi subxana wa tacala rabatna calaa qalbiha. Qalbigeeda culimmada waxay usoo qadartaan ee rabatna calaa qalbiha biliimaani, in kaadat latubdii bihi lowla an rabatna calaa qalbiha. Ilaahi subxana wa tacala wuu daboolay qalbigeedu, iimaan ku daboolay. Yaqiintu marka waa tan, yaqiinta waa tan badanaa bini aadamka xitaa waad aragtay case qaliin marka uu ka hadlay wuxuu leeyahay qaliinka waxaa loo dhiibay dhakhtarka ugu khatarsan ee maskaxda qala ee Yurub, dadka dhan ay ictiraafsan yihin, khalaas wuu ka seexanay. Dhakhtarka ugu waa most successful surgery ninka ah ama ugu inta uu surgery uu sameeyey ninka ugu khatarsan. Amiir qadiyadan iyada soo maaha, haba ka walwali, maxaa yeelay waxaa loo dhiibay looyarka ugu sarreeya ee waddanka ayaa loo dhiibay, isaga hawshan yaqaan. Qofka biniadam waxaa laga yaaba inuu seexdo 70%, 80%, laakiin halka kan yaqiinta dhabta waa marka aad tiraahdo rabb alcaalamiin baan hogaanka u tuurtay, isagan u daayay. Ilahay marka inaa raadduuhu ilayk. Culimada marka waxay yidhahdaan waxaa ku jira fi hadihi alaaya Waawxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyami. Laba amar iyo laba nahy iyo laba bishaara baa Ilaahay fii aaya waxda iyo in lamida baa Ilahay subxana wa tacaala u keenay. Haddaba marka Qur-aanka haddana wuxuu leeyahay farajacnaaka ilaa ummika kay taqara caynuha walaa taxzan. Laba kelimood baa la adeegsaday, masalat alqaraar iyo masalat dhahaab alxusn walgham. Labadoodana waxay dhahaan luqa ahaan waxay ahayd in la yidhahdo walaa taxzan wataqara caynuha, maxaa yeelay murugta markay tagto ba ilqabowsigu timaada. Ilqabowsigu wuxuu yimaadaa markay murugta tagto, laakiin Qur-aanku wuxuu soo hormariyey ilqabowsiguu soo hormariyey, murugtuu dib u dhigay. Labadoodana wax isdiidaya markaa ma laha, maxaa yeelay ilqabowsigu kelmad waxay ka timid marka laga hadlay wataqara caynuha min qarirtu bihi caynan wa qarartu bihi cayn. Luqada Carabiga waan qabowsada wey. Saa darteed af Soomaaliga maxaa lagu magaca? Qarqariyo. Qarqariyo waa maxay? Waa qabow, waa kelmad Carabiga sooma asal ahaan, bimacnaa qara yaqiru, qabow baa jira wey. Bimacnaa marka Rab alcaalamiin wuxuu leeyahy farajacnaaka ilaa ummik kay taqara caynuhaa. Maxaa loo yidhi kay taqara caynuha? Qofka markuu habeen maalin uu ooyayo oo walwal uu hayo, wuxuu dareemaya kuleel buu dareemaya, madaxiisaa kulul, jirkiisaa kulul. Laba ilaah, laba shay buu Ilaah isu raaciyay: qora oo ah shaygii macnawiga ahaa inay iyagu qalbigeedu uu dego oo loola jeedo xusniga fasiraya dahaab alxusn, iyo in loola jeedo ishii ilintii socotay. Qofba qofka uu ka murug badan yahay waa ka ilin kulul yahay. Ilintu isku mid maaha, ilintu aad bay u kulushahay. Waxaaba laga yaabaa dadka qaarkood ilintooda inay ku gubto markay murugta ay badan tahay. Halka kanna waxaanu ka hadlaynaa hooyo ilmaheeda intay khirqa saa ugu soo duuduubtay badda ku ridaanu ka hadlaynaa. Jalla wacala marka wuxuu leeyahay hooyada waan kuu celinay kay taqara, say u qabowsato, caynuhaa isheeda, walaa taxzana, aanay u murgun, murugta say u tagto. Intaa marka laga soo dhaafay kadib, taba marka marxaladii yarayd, marxaladii aweliga ahayd markuu yaraa oo ilmaha yar ahaa. Haddana waa la yidhi marxalad kale la soo galo, waxaa la yidhi waqatalta nafsan fanajaynaaka min algham. Nabiyullaahi Muuse waatuu soo dhaqaaqay. Qur-aankana wuxuu leeyahy wadakhala almadiina cala xiini gaflati min ahliha fawajada fiiha rajulayni yaqtatilaani, hada min shiicati wahada min caduw, فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه قال هذا من عمل الشيطان. Markaasuu bilaabay Nabiyullahi Muuse. Markuu soo galay wuxuu arkay laba nin oo isku dhegan, ninna waa Qibti, waa ninna Israa'iili. Haddaba markaasuu kii isaga xigtada u ahaa ee ay meel ka soo wada jeedeen baa gargaar ka dalbay, wuxuu ninka kan iiga heli. Nabiyullahi Muusena aad buu u xoog badnaa. Fawakazahu Muusa, feer buu markiiba laqsiyey, faqadaa caleyh, halkaasuu ku naf waayey. Nabiyullahi Muuse isagaa qirtay falkaa ka dhacay inuu yahay fal khaldan. Haadaa markuu leeyahy min camali shaytaan, shaytaan camalkiisa wey inaan ku degdego. Markaasuu inahu caduwu mudilu mubiin, shaytaan waa mid cadow ah, waa mudila dadka lumiya, mubiinun cadowtinimadiisa iyo lumintiisuna way cadda. Zid calaa dalik, haddana markaasuu Ilahi subxana wa tacala dembi dhaaf weydiisay. Qur-aanka marka wuxuu leeyahy fanajaynaaka min alghami, murugta iyada waanu kaa badbaadinay, laakiin intaa kaagamaynaan harin oo wafatannaaka futuuna. Waa halka uu leeyahay Ibnu Caashuur, qofka bini aadamka ayankan haddii dulmi lagu dilo dhiiggiisu meel cidlaa kama baxo, yani dhiiggiisu maaha dhiig meel cidlaa yani kuma baxo, waa laazim in la helo raadic, in la helo wey. Haddaba Fircoon baa dayday oo raadinayay, he was on search, waa la raadinayay. Wuxuu rabay ninka kan, ninna Fircoon buu xigay, ninna wuxuu xigay Nabiyullaahi Muuse, inuu qisaastii umariyuu rabay. Ilahay marka wuu soo badbaadiyey, laakiin ha badbaade eh, arrinku meesha keliya kuma ekaane. Nabiyullaahi Muuse Ilahay wuu imtixaanay. Imtixaankaas waa maxay? Laba siyood baa loo fasiri karaa buu leeyahay Ibnu Caashuur. Waa la dhihi karaa buu yidhi imtixaan baa Ilaahay ku imtixaanay oo dhiiggan uu galay baa Ilaahay imtixaan ka mariyey. Dhiigga marka maxaa ka soo xasilay? Inuu baqdin ku noolaado. Waa tan Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay fakharaja minha khaa'ifan yataraqab, isagoo baqaya oo markaa marba dhan indhaha la raacayo ayuu soo baxay, khaa'ifan yataraqab. Haddaba waliyaalika markuu faida aladii istansara bilamsi yastasriqu, kii shalay lahaba haddana mar kale waa nin daalim socdo, wuxuu yidhi warkaale haddana maanta, markaasuu ka orday, innaka laqawiyun mubiin markuu leeyahay. Haddana Qur-aanka waa tan uu leeyahay, haddana nin socda intuu yimi wuxuu yidhi ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk fakhruj inii laka min annaasixiin fakharaja minha khaa'ifan yataraqab. Qur-aanka marka wuxuu tilmaamaya marka Nabiyullaahi Muuse baqdin fara badan baa ku timi. Kow, baqdin inuu psychological restless uu noqdo, maantana panic iyo argagax uu ku yimaado. Labo, inuu cagaha wax ka dayo, uu ka soo baxo meesha uu ku dhashay, uu yimaado dhul aan laga oqoon inuu yimaado. Ta saddexaad, nolol hadda bidaa'iya, from the beginning ah, inuu qowsaarnimo uu ka bilaabo, inuu wax arooro, inuu dad u shaqeeyo.
Wixii ka soo bilaabay, laakiin Allah subxaana wa tacaala dhanna imtixaan bay ka ahayd oo waxaa lagu imtixaanayaa dembiga uu galaal rabaa in lagu dhaafo. Dhanka kalena Ilahi subxaana wa tacala wuu diyaarinaya. Waa halka uu leeyahay Ibnu Caashuur, waxaa kaloo suurtagala tahyi'at hadihi nafs in la diyaariyo. Maxaa loo diyaarinayaa? Arrin culus baa loo diyaarinaya. Arrinta culus waa maxay? Inuu nin mas-uuliyad qaadi kara inuu noqdo, in safaxaadkii hore oo bygones hore u tegay inaan dib loo soo celin, inuu hore u socdo. Ilaahay ajwaadii marka isugu diyaariyey. Waa tan uu leeyahay: walamaa warada ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون وجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء أبونا شيخ كبير فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير فجاءت إحداهما. قرآنك وحو كهدليا passage iswata oo Nebi Muuse noloshiisa from A to Z ah. Haddaba fatanaaka futuunan maxaa loola jeeda? Futuunantaas waa masdaru fatina, sida mathalan shukuura, thubuura awsaanta ku timaado oo kale. Waxaa suurtagala tanwiinta meesha saaran oo futuunan ah litaqliili in loola jeedo. Wafatanaaka futuunan, wax weynba in yar unbaan xoogaa ku imtixaana keliya, baqdin baa lagugu riday, kadibna adoo wax ka daya soo baxsatay, adoo markaa meel raadinaya oo meelaad ku nasastay raadinaya ayaa soo baxsatay. Wafatanaaka futuunan. Marka kelimad futuun waxay ka mid tahay kelimaadka xambaari kala labada dhinacba. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Laba imtixaan baanu marin, imtixaana bilxasanaat wanaagyana waa lagu imtixaanay, wasayi'aat xumina waa lagu imtixaan, labada xaaladoodba. Walidaalika kelimad ibtalaha labada dhan bay noqon kartaa. Maalan qur-aanka markuu leeyahy ina fi dalik ama balaaun cadiim, marka leeyahy baluhu waa nicmad, baluhu waa imtixaan. Waxay noqon kartaa gallad alleh oo qofkii ku timid, waxay kaloo noqon kartaa musiibo alleh oo qofkii ku habsatay. Labada marka waa suurtagal. Marka wafatanaaka futuunan labada dhinacba waxay ka mid tahay kelimaadka u shaqeeya. Imtixaan yarna waan ku marinay, amaba nicam fara badan baanu kugu galladaysanay oo fii ticdaadi nicam. Haddana waxaa cajaa'ib leh, maxaa keenay iyadoo laga hadlayo macrad tacdaad annicam, Ilaahay galladihiisa imtixaanaha ah ee ugu talagalay Nabiyullaahi Muuse sida gaarkaa loo siiyey iyadoo laga hadlayo, maxay ahayd sababta keenta? Waa maxay inuu naf dilay in la sheego? Ila bimacnaa ila nicam baa laga hadlaya, naf baa dishay qofka marka ma jecla wax alla wixii tasarufa black book ku jira noloshiisa khaladaadka in la sheega markaa ma jecla. Haddaba Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ka leeyahay hadaf ah in la yidhaahdo naf oo la dilaayey walwal bay reebtaa, ama dilkaas walwal buu reebaa qofku, wuxuu ku keenaya argagax, wuxuu ku keenaya noloshiisu inaanay restless, inay restless ay noqoto, nolol aan fadhiyin. Maxaa kelimad fitna waxaa laga fahmayaa waa xaalado isbaraanbaraya, marna qofku wuu toosan yahay, marna ma toosna, marna walwalaya, marna wuu degan yahay, marna fakar baa ku taagan, waxun baa ku taagan, mar murug baa eryanaysa, xaaladiisu caadi maaha. Haddaba Ilahay marka wuxuu rabaa inuu muujiyo uu yidhaahdo nicamta ugu weyn ayaa waxay tahay murugtii ku haysay ah inaad naf dishay baa Ilaahay kaa badbaadiyay fi ticdaadi nacam. Ee ujeedada maaha naf baa disho waad ku saxsanayd in la leeyahay. Maxaa qur-aanka wuxuu soo xigtay inuuba Nebi Muuse uu leeyahay hada min camali shaytaan inahu caduwu mudilu mubiin, kadibna uu leeyahay rabbi dembiga dhaaf. Intaa marka laga soo gudbo kadib, Ilahay haddana wuxuu yidhi falabitha siniina fi ahli Madyan. Haddaba reer Madyan waxaad la soo joogtay siniin. Waxaan rabnaa horta reer Madyan yaa loola jeedaa? Ahlu Madyan waa qowm Shucayb. Madyanna waa magac uu lahaa wiilashii Nebi Ibraahim uu dhalay mid ka mida, magaciisa la dhihi jiray Madyan. Haddaba maadaama dharaari Ibraahim calayhi salaam ama duriyat Ibraahim, firkii Nabiyullahi Ibraahim halkaa ay degeen, mantiqadana lagu magacaabi jiray Al-Ayka lagu magacaabi jiray, oo iyadoo dhacda geographically badda cas geeskeeda dhacda xagga ay la xigta, ayaa qabiiladii meesha degtay oo dhan ba waxa Madyan lagu magacaabay. Laakiin magacu wuxuu ka soo jeeday magac waa wiilashii Nabiyullahi Ibraahim ka mid a Madyan la dhihi jiray, dhulka ay degi jireenna Al-Ayka la dhihi jiray. Haddaba firkaasoo dhan iyo dadka deegaanka degan oo dhan, inhabitantska oo dhan, hal magac baa la siiyo, Madyan. Haddaba Madyan waa marka Allah marka wuxuu leeyahay falabitha siniina fi ahli Madyan, halkaana waanu kugu ilaalinay reer Madyan baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaaga dhigay meel harbor aad ku noolaatin. Tan kale waxaa ku jira darsi kale oo ahamiyadiisa leh. Qofka muuminka ah noloshaada waxaa soo mari karta waqtiyo aad iyo aad u adag. Marka xilli baa Ilaahay subxaana wa tacala intuu kusoo kaxeeyo buu waddanku dejinaya. Waxaa laga yaaba xilligaa inay noqoto waqti is diyaarin lahayd oo wax ku baran lahaa ama uu noqon lahaa qof markaa diyaarsana, qualified. Haddana xilli kale Ilahay subxana meel kale ku geynaya. Marka lubfiga qofka bini aadamku markuu meel ku nagaanayo Maaha hadaf, wax hadaf la'aan u socda maaha, Ilahay hadaf buu ka leeyahay. Falabitha siniina fi ahli Madyan. Culimmadu marka waxay yidhahdeen siniintan waa imisa? Ma contractigii ku qoraa ama dhex maray Nabiyullaahi Shucayb iyo Muusa, contractigi muxuu ahaa? Contract marka dib ugu laaban Qur-aanka waxaa ku qoran marka waa tan uu leeyahay: inii uriidu an unkixaka ixda bnatay haatay cala an ta'juranii thamaani xijaj fain atmamta cashra famin cindik wama uriidu an ashuqa calayka satajidunii in sha Allah. Markuu Qur-aanka uu leeyahay, wuxuu yidhi: niyow, 8 sanaan rabaa inaad ii khidmaysid, qowsaar noqotid oo xoolaha i raacdid. Marka wuxuu yidhi contractigana basically halkuu ka bilaabanaya 8 sano, laakiin fain atmamta casharan, haddaad 10 ka dhigtid oo ciqdi xiran oo kaamila aad ii buuxid, famin cindik, aday ku jirtaa. Culimadu marka waxay leeyihin falabitha siniina fi ahli Madyan waa 8dii sano oo meesha uu joogay ama 10 sano kadibna falama qadaa Muusa alajal, waa tan aayaddu ay leedahay. Qaarna waxay leeyihin may, Nabiyullahi Muuse halkaa wuxuu joogay muddo gaaraysa 28 sana, 28 sano ayuu meesha joogay. 10 sanana waxay ahayd 10 loogu talagalay meherkii gabadhii amaba Saafuura oo ahayd inantii Shucayb, meherkeedii buu ahaa, waa 10 sano oo meeshaasa, iyo 18 sana oo ula joogay xataa ilaa uu ilmo Ilahay subxana wa tacala ku arsuqay. Laakiin waxaan haynaa Qur-aanka inuu noo sheego 10kaas sano muddadu inaanay yarayn. Marka siniina iyadaaba ku filan fi ahli Madyan. Kadib uu Ilahay wuxuu leeyahay: thuma ji'ta calaa qadarin ya Muusa. Huna alwaqfa. Kadib Nebi Muuse waxaa timid calaa qadarin, time baad ku timid, waqti baad ku timid. Qadartu marka waa labo: qadar kowni oo caam ah iyo qadar khaasa. Qadar kowni oo caama dadkao dhan baa ka wada siman. Haddaba marka wax si gaar ahaaneed privilege amaba fadli gaara oo Nebi Muuse loo sameeyey marka maaha. Maxaa qof walba qadar buu ku socdaa, sooma? Qadar baan meesha ku fadhiyaa, qadar baan ku socdaa, qadar baan wax ku aqrinayna, qadar baan wax ku dhegaysanaysaan, qadar baan wax ku cunnaa. Marka qadar caam wey. Marka leesh iyadoo la og yahay ana alumuur kullaha musayira biaqdaari illahi jala wacala, shay iska socday inaanu jirin ilaa biqadar illahi jala wacala, maxaa marka loo tilmaamay qadarta tan Nebi Muuse calaa qadarin loo yiri? Haddaba marka culimmadu waxay leeyihin hunaa qadarun khaas, waa jaangooyn Rabbi oo gaar ahaaneed oo ah waqtiga Nebi Muuse loogu talagalay inuu risaaladan dhabarka u rito ee uu la dhaqaaqa baaqan diineed inay noqoto markuu 40 jirsado, waana da'dii nebi walbaba lagu soo saari jiray. Ina alambiyaaa kaanuu yabcathuuna calaa ra'si alarbaciin, waxaa la soo saari jiray waa 40 jiro ah. Markuu 40 qofka uu gaaro waa marka maankiisana uu fadhiyo. Marka calaa qadarin ya Muusa. Walidaalika waa tan uu leeyahay qadarta marka la tilmaamayo qadar gaara inay tahay waxaa muujinaya markii Jariir uu ammaanayay dawqiisa saliimka ah, Cumar bn Cabdilcasiis markuu ammaanayay qadar gaara inuu tilmaamayay, markaasuu leeyahay: ata alkhilaafata id kaanat lahu qadara kama ataa rabbahu Muusa calaa qadarin. Cumar bn Cabdilcasiis kama iman, waa loo diyaariyey inuu khilaafadan uu qabto. Sida Nebi Muuse hadalka uu Ilaahay ula hadlay hadal iska imanayay maaha, ama Ilaahay subxana wa tacala markuu u imanayay ama la dooranayay iskama iman, calaa qadar bahayd. Marka wuxuu leeyahay Cumar Cabdilcasiis inuu khilaafo uu noqdo waxay ahayd ku talagal gaara oo Ilaahay ugu talagalay, sida Nebi Muuse in la doortay ku talagal gaara Ilahay subxana wa tacala ugu talagalay. Haddaba Jariir balaaqadiisa iyo tixdiisa gabay waxaa ka muuqata ذوق سليمة oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Waa meeshuu leeyahay Ibn Caashuur: hada الذوق السليم تذوقه جرير markuu ammaanayay في مدحه لعمر عبد العزيز, uu leeyahay: إذ أتى الخلافة إذ كان له قدرا كما أتى ربه موسى على قدر. إذن على قدر inta waxaa lala jeeda waqti lagu qabtaad ku timid. زد على ذلك haddana واصطنعتك لنفسي, kadibna nafsadeydan kuu doortay. Yacni aayaddii ahayd وأنا اخترتك, anaa ku doortay, iyo اصطنعتك لنفسي farqi weyn baa u dhexeeya. Maxaa le kullu ikhtiyaar istinaac maaha, fi xiin ana istinaacu uu ka ballaaran yahay, waa ka guda weyn yahay ikhtiyaarku, waa ka guda weyn yahay. Istinaac waa maxay? Ilahi subxana wa taala wuu doortay, wuu diyaariyey, sinaac uu sameeyey, tarbiya u sameeyey, mas-uuliyaadkii baa la baray, ducadiisii baa la ajiibay, minantaasoo dhan baa Ilahi subxana ku galladaysay. Kadib baa Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: waxaan kugu talagalay istanactuka linafsii, inaad aniga kaliimkaygii noqotid, cidda aan la hadlo. Si Nebi Ibraahim ba khulladii uu la gaar noqday, adna kaliimullahi baad noqotay. Idan istanactuka linafsii waxay ka mid tahay Nabiyullahi Muuse nicamta la siiyey. Intaa marka la yidhi kadib, haddaba Ilaahay leesh kul haada, nicamtaasoo dhan intay u socdaan, halkee loogu talagalay? Keliya waxaa la rabaa muhiimad aad iyo aad u culus.
In loo dhiibo oo dacwo ah. Muhiimadduna waxay ku wajahan tahay laba dhan bay u socotaa. Kow, waxaa la qaabilaya akbar jabaruut ama akbar kaafir ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray oo Fircoona. Maxaa intii kufri la arkayey, nin Ilaahay ma jira dhaha iyo nin Ilaahay ku caasiya uunbaa la arkayay, laakiin nin la soo taagan anaa rabbi horta lama hayo. Bimacnaa horta kow, ana rabbukum laclaa inuu la soo istaago waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu daran. Labo, reer Bani Israa'iil waxay ku jireen intaasoo sanaa la addoomaysanayay. Waatan uu leeyahay: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin. Ujeeddadan kuu diran wax kale maaha, waxaan rabnaa qolyahan la taagdaraystay ee madax loogaga taagan yahay in la xoreeyo, kadibna aanu ka dhigna a'imma wanajcalahum alwaarihiin, dad iyagu hogaamiyayaal ah inay noqdaan, dhulkana la wareegaanu rabnaa. Marka Nebi Muuse waxaa loo soo diray taxriir Bani Israa'iil inuu xoreeyo. Waa tan uu leeyahay markii fariinta uu leeyahay an cabadta Bani Israa'iil. Nebi Muuse meeshuu ka bilaabay, waad addoomaysatay buu leeyahay, dadkan soo daa. Fariintaa marka kow, marka Ilaahi subxana wa tacala marka wuxuu yidhi waan ku diyaarina. Halkaa waxaa laga qaadanaya qofka daaciga ah ama diin baan sheegaya markuu qofka uu leeyahay fudayd fara badan inaanu ka horayn diin sheegista, ay qofku inuu diyaarsanaado cala aqal wuxuu dadka u sheegi lahaa, wuxuu qaala tacaala marka uu leeyahay, qaala rasuul, markuu qofku inuu cala aqal uu diyaarsan yahay. Nabilahi Muuse marka la diyaariyey ayaa fariintii imanaysa marka: idhab, tag oo dhaqaaq, anta adiga wa akhuuka walaalkaa Haaruunaha, biaayaatii, aayaadkayga la dhaqaaqa, walaa taniya, hana noogina, fii dikrii, aniga xuskaygana yaan laga daalin. Arag, waxaa marka kan laysu dhiibay fariin aad iyo aad u culus, waa baaqii diineed ee lala tegi lahaa Fircoon. Laakiin hubka ay siistaan waa maxay? Hubka la leeyahay la hortaga wixii mucjizaada waanu soo dhammaynay soo ma? Hubkan ay xambaarsiin waa maxay? Walaa taniya fii dikrii, xuskayga ha halmaamina, ha ka noogina. Halkaa kelimata wanaa yani bimacnaa dacfi markuu yimaado, markuu dacfi u yimaado, waa halkii uu lahaa Imrulqays: misaxin idaa ma asaabixaatu cala alwanaa atharna algubaara bilkadiidi almurakali. Gebigiisii mucallaqada ahaa markuu tilmaamay, wuxuu tilmaamay faraskiisa suu u dheereeyo, marka fardaha kale daal dartii ay busta ay la kiciyaan oo saanta ay la jiidi waan, isaguna uu gulfinayo. Markuu tilmaamay marka wanuhu waa wanaayani, waa tabardarro. Idan qofka Ilaahay wuu xusi karaa, laakiin dadku isku nafas maaha. Nina waxaa laga yaaba marka inay ku adag tahay 33 jeer subxaana Allaahida uu leeyahay bacda asalaa iyo takbiirta iyo xamdalada. Nina waxaa laga yaabaa subax ilaa habeenkiiba mar in dad la hadlayaan mooyaane inuusanba kala joojin, qur-aankiibaa dikriye oo salaadiibaa dikriye oo wardigiibaa dikriye, intaa inuu daldalayo. Nebi Muuse marka shalay isagaa soo ballan qaaday: kay nusabixaka kathiira wanadkuraka kathiira inaka kunta bina basiira. Rabbo, markaadna diraysa waxaan rabaa walaalkay, waxaan garabkayga inuu istaago, waxaan rabaa wax kale maaha, inaan aniga isagoo wada soconno aan adiga kuu tasbiixsanno. Kow, aan ku hufnaan rabnaa. Laba, wanadkuraka kathiiran, inaan adiga ku xusnaan rabnaa. Inaka kunta bina basiiran. Halkaa marka waxaa laga qaadan, rabbu, cid aad kamera la dul taagan tahay oo diiradda aad dul saartay miyaa mar ka dhoohnaanaya dacwadaada amaba dikrigaaga? Adaaba nala socdee. Halkaa marka waxaa laga qofka muuminkaa haddaadba ogaatid maciyatullahi macaka alcilm iyo midda yaqiintaaba hadday kusoo gasho inaanay kusoo marin daqiiqad Ilahay aadan xusein. Qofka muuminka falaa yakunu ila lilahi daakira. Haddaba wuxuu yidhi innaka kunta bina basiira, mar haddaad nala socotid xuska ka daalimayn. Haddaba qur-aanka wuxuu yidhi walaa taniya fii dikrii. Halka waxaa laga qaadanaya marka wardigaa tirada badan inay daruuri tahay qofka daaciga inuu salaaxiisa inuu noqdo ku xirnaanshaha Allah subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo la tilmaamaya inuu noog iyo daal iyo intuba ay qofka ay ku iman karto, taana ha u bixina baa walaa taniya fii dikrii wada. Halkaa marka waxaa ka soo baxay macno ah inta aadba dikriga Ilahay ku dhegantihiin idinkaa ku lahaan doona. Macnaha ayad waa sida marka jala wacalaa marka wuxuu yidhi: idhabaa, labadiina taga, ilaa Fircawna, Fircawn u taga, inahu Fircawn daqaa, wuu xadgudbay. Kelimad Fircawn waxaan isu soo meel dhignay in uu ahaa ama kelimadda magacaas waa title la siiyo qof kasta ee maamulkaa qabta. Fircoonkii koowaad, fircoonkii labaad, fircoonkii saddexaad. Hadda u bixi mayna khilaafka kan dheer ee na soo maray fi suwartii aan kusoo afjarnay, u bixi mayno. Laakiin waxaa la yidhi dhaqaaqa ilaa Fircawna inahu taqaa, dhaqaaqa wuu xadgudbay. Kelimad taqaa yadqaa waa shayga markuu xadkiisa u dhaafo. Inaa lamaa taga almaau xamalnaakum fi ljaariya. Biyaha markay xaddhaaf ay noqdeen oo buuxdhaaf ay noqdeen Oo intii loogu talagalay ay dhaaftay. Qur-aanka waa tan wayaasam iyo qur-aanka waa tan uu leeyahay markii cir iyo dhul isqabsadeen oo Ilaahay uu leeyahay amar baanu bixinay, samadana waxaa la yidhi war afayso, dhulow adigana liq, waa tan leeyahay qur-aanka uu leeyahay. Idan marka arrintaa dhacday, xamalnaakum fi ljaariya, tii iyadoo dureersanaysay ama dureeraysay doonidahayd baanu idinku xambaaran, waa tan qur-aanku leeyahay. Idan marka tuqyaanku waa mujaawasatu lxaddi, sohdinta qofka inuu ka tallaabo. Macnawi buu noqon karaa, xisin buu noqon karaa. Macnawi buu noqon karaayo waa ta hadda Fircawn ah, yani xadkii insaaniyadu ka baxay, bini aadam la daryeeluu dhaafay oo addoomaysi uu bilaabay. Wuxuu bilaabay santaag iyo kibir iyo isagoo ka hor yimid Ilahi subxana wa tacala aayaadkiisa. Inahu taqaa. Haddaba marka dacwadan waxay ku wajahan tahay taaqiya min altawaaqiit. Haddaba ninka abbaara kadibaa Ilahay wuxuu yidhi faquulaa, labadiina waxaad tidhaahdaan, lahu oo Fircawn ah, qowlan ooraha u yidhaahda, oorahdaasoo layinan dabacsan, lacalahu wax la arkee yatadakaru inuu waantoobo, ow yakhshaa ama inuu Ilahay subxana wa tacala ka boqo. Hadalka aad leedihiin ha noqdo sidaa ha noqdo. Bimacnaa waxaa la sheegaa marka hadalkaa isaga ah Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam, markii loo soo waxyoonayey ee lahaa Haaruun ha ku raaco, ha ku raaco, wuxuu jooga dhulka lagu magaca Jaasaan. Jaasaan waa dhulkii ay deganaayeen reer Bani Israiil ay deganaayeen. Waxaynu dhulka u dhowaa dhulku magacaaba Ardu Tiiba. Towraadka waxaa ku qoran isxaaxa afaraad sifir khuruujka waxaa ku qoran inuu Ilaahay uu yidhi haa huwa Haaruunu khaarijan liistiqbaalika fatakallamhu. Muuse waa kan Haaruuna halkaabuu kugu dhowraya kugu sugaya, adiguna markaa qaabil. Waxaa kaloo ku qoran haddana towraadka inuu Rabbi yidhi lihaaruun idhab ila albariyati liistiqbaali Muusa fadahaba waltaqiya fi jabal illah. Haaruun dhaqaaq, idigu markay leeyihin Aaron Muuse raadi, Muuse kula kulan jabal illah, waa halkii lagula hadlay, ama Jabal Xuurib miyaa loola jeedaa? Intuu marka way fasirayaan. Halkaas baa marka Ilahi subxaana wa tacaala marka ku kulmiyey. Markay wada kulmayaan oo labadooda wada socda ayaa waxaa la yidhi waxaad abbaartaan ninka kan Fircoon aada oo la hadlo, waxaad ku tiraada hadal markaa dabacsan. Culimmadu marka waxay isweydiiyeen hadalkan dabacsan ee la faray muxuu yahay? Hadalkan dabacsan ma waxaa lala jeedaa alamru bilmacruuf annahy can almunkar? Ba biabiicati alxaal marka wanaag dadka la farayo, xumina laga reebayo, intaabaaba qofka ugu fil hadal liina inuu noqdo. Ilan qof leh Ilaahay baa yiri, rasuulkaa yiri, de kelmad ka dabacsan oo xaggaa ka iman karta markaa ma laha. Marka layinku inuu noqdo kelmad qalbiga dhufsan karta ee soo jiidan karta, qofkiina runtii wixii loo sheegay aqbalsiin karta inay noqoto, macnaha waa macno suurtagala. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdeen rag uu ku jiro Cikrima Ilkalbi uu ku jiro, ay kaniyaahu, markaad la hadlaysaan kunyadiisa ugu yeera. Kunya waxaa lala jeedaa wixii magac aabbo ama magac hooyo, maalan yani la yidhahdo maalan ilmaha oo kale yaa abaa fulaan, hebel aabihiiso, yaa abaa fulaan marka leeyahay oo kale, ama yaa abaa fulaana. Kunyaduna waxay ahayd laqab dadku aad aad u jecel yihin. Maxaa qofka marka uu fogeynayo wuxuu ka fogaadaa kunyadiisa iyo titlekiisu ka fogaadaa, kiisaa ahaa buu dhahaa. Laakiin qofku markuu ammaanayo wuxuu leeyahay abu fulaan, macno weyn. Marka kan yaha in loola jeedo tafsiirka Ibn Cabaasna waa laga soo xigtay, Mujaahidna waa laga soo dayn waa laga soo xigtay. Bimacnaa waxay dhihi jireen kunyada Fircawn waxaa la jiray Abulcabaas baa la dhihi jiray oo sidaa ku dhaha, ama Abu Mura la yidhi. Haddaba macna maadaama aanay ku caddayn waxba markaa wax la qaadanaya marka maaha. Halkaabay culimmadu haddana kasii istimbaadaan, waxay yidhahdeen way bannaan tahay qofka kaafirka ah in kunyadiisa loogu yeero. Waxay ahaataba kunyadaas in hadalku hadal dabacsan inuu yahay ayaa meesha ka muuqata. Laakiin qur-aanka marka dib loogu laabto, Ibn Mascuud tafsiirkiisa munaasaba, maxaa yeele waa tafsiir alqur'aani bilqur'aan. Ibn Mascuud tafsiirkiisa waa maxay? Faqul hal laka ilaa an tazakka wahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa. Kelmadda dabacsan ee Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun la yidhi ku dhaha Fircoon markaad la hadlaysaan, hal laka ilaa an tazakka, niyo wax aad ku dahirsanaatid ma kugu yeerna, waahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha, waddada rabbina ma ku tusaa aad ka baqdide. Kelmaddu inay sidaa tahay. Haddaba meesha marka waxaa laga qaata haddana kelmaddu inay noqoto kelmad aad iyo aad u dabacsan. Waxaa lala hadlayaa akbar jabbaar, waxaa lala hadlayaa qof oo ma aragtay fanaada fi lmala intuu soo istaagay anaa rabbi nin yiri ayaa waxa la markaad la hadlaysaa hadal dabacsan dhaha. Maxaa yeelay kelmadda dabacsan ee iyadu runtii qofka beer la xawsanaysaay inta ay masajka gudbin kartaay aad bay runtii u fog tahay, oo kelmad adag waxaa laga yaaba wax badan inay kaa tagsiiso. Wey ninka lala hadlayo lama dhihin war shaydaano, war ninkan daaqiga ilahay baa kugu sheegay. Haddii ilahay waana xaqiiqo, ilahay innahu taqa, ilaah baa yidhi. Hadday dhihi lahayn kar yaa taaqiya, ilan ilaah baa soo yidhi innahu taqa, ma dhegaysan lahaa.
Ama ay dhihi lahaayeen marka kelmad ku adag. Haddana Ilahay wuxuu ogyahay fi lcilmi alazali, ama hadalka ha loo jilciyo Fircoon ama yaan loo jilcinin, inaanu isbedelin Ilahay subxana cilmigiisa ku qorayn, laakiin xujada lagu ogaya. Walidalika nabiga sal ly slam marka la amaanaya waxaa la yihi: fabimaa raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Nabi Maxamed oo dadka kan adiga hareerahaaga taagan hadal jilicsanaan iyo hadal dabacsanaan unbay agtaada u fadhiyaan, laakiin haddii hadalkaagu adkaan lahaa, qallafsanaan ay kaa muuqan lahayd, kelmadda kale kelmado isdiidaya oo qofka qalbigiisa la xawinaya hadday ahaan lahaayeen, way kaa kala yaaci lahayn, cid ku dhegaysta waa la weyn lahaa buu yidhi Rabbulcaalamiin jala wacala. Idan marka kelmadda quruxsani iyadu meel bay dhacdaa, waana waxa maanta dacawaadkeenna ama manaahijteenna dacawiga ah waxyaabaha ay runtii waxyaabaha aan tabayno in si saxa loogu socdaa waxaa ka mid ah hadalka dabacsan. Inuu qof intuu soo istaago dadka hortii uu yidhaahdo idinkoo dhan saan baa tihiin, ama dadka uu marka meel u diraayo, maaha dacwo maaha. Dacwada waa maxay? Qofka adoo og inuu wuxuu ku jiro wax khaldan ay yihiin, hadda kufri ka weyna maanta laga hadli lahaa miyaa jira? Fircoon marka la hadlaya kufri ka weyn marka maraha, ana rabbukum alcala buu taagan yahay. Mulxid isaga kasii fog, isaga kasii fog calmaani, isaga kasii fog faasiq, isaga kasii fog taarika salaad. Ninkan Ilaahay buu xukumka ku haystaaba, Ilahay buu xukumka ku haystaa. Ninka sidaa leh ee wixii hadalkaaga ha dabacsanaa. Maxaa yeelay qofka bini aadamka ah hadda haddaan hadal kulul ku yar war naga tag baa leed, adaa marka adaa daaci isu ah. Laakiin qof markuu hadal dabacsan u yidhaahdo, kelmaddu aad bay u qurux badantay. Oo halkii uu leeyahay kayfa asbaxta wa kayfa amsayta tagrisu lwudda fii quluubi alacdaa, markuu gabiyey kelmadda quruxsan ah, war maxaad kuwa bariisatay, war maxay galab gabalka uu kugu dhacay, tagrisu lwud, kalgacayl ba waxay ku beeraysaa fii quluubi alacdaa, qofka cadow kugu ah. Idin kelmadda dabacsan ee quruxda leh, kelmaddaas inay dad soo dabaasho mooyaane dadka ma fogeyso. Laakiin yaan la isku khaldin, qofka inuu xaqa ka aamuso macnaheeda maaha. Qof baa wuxuu u fahamsay qowlan layinan baa la yiri, xaqii baan qarinaya. Xaqa adoo sida uu yahay u dhigayo ayaa waxaa laga hadlaya usluubka loo gudbinaya laga hadlaya ee laakiin xaqa Ilaahay gorgortan ma galo, ma kala shaandhaysmo, ma galo in la yidhahdo kan lama sheegi kara maaha, towxiidku waa qaraariya hadda lama sheegayo, hebel hadduu taariku salaad yahay kuma baraarujinayno, tanan xijaabkoodan uma sheegayn, macnaheeda maaha. Xaqa waa la sheegaya, madmuunka xaqa waa la sheegaya, laakiin weyga loo gudbinayo, miiniska waddada xaqa uu marayo, manhajka la adeegsanaya marka muhiima. Walaalika ad adayg fara badan markaanu galnay dacwadeenna maxay keentay? Tanaafur fara badan bay keentay. Wax badan baa hal mar baa inta lasoo wada booday, wax badan la saxaa la yidhi. Maxaa marka meesha yimid? In markaa dadku ay dagaalamaan. Maxaa meesha yimid? Dadka inaan isu joojin. Maxaa yimid? In dadku inay kala didaan. Wax kale maaha, ad adaygaa wey. Haddaba ad adaygaa tirada badan macnaheeda ma xaqa inaad ka aamusid maaha, laakiin weyga xaqa loo gudbin lahaa ayaa marka meeshiisa leh. Ilahay marka wuxuu leeyahay lacalahu yatadakkaru aw yakhsha. Kelmaddaa lacalla aayadda meesha ku jirta, Azujaaj wuxuu leeyahay xarfu tamcin, tamacin wa tarajin, waa la rajaynaya. Ama in loola jeedo lacalahu bimacnaa in loola jeedo istifhaam, lacalahu yatadakar, hal yatadakar aw yakhsha, bal idinka ku eego, ku fiiriya, nin waan toobaya ma yahay, nin Ilahay ka baqay ma yahay. Ama in loola jeedo lacalahu yatadakar ay kay yatadakara, suu u waantoobo oo wayakhsha, ilahay inuu kaga baqo. Ama in loola jeedo lacalla wacasaa, inay culammadu leeyihiin calla lacalla kow iyo casaa fi jamiici alqur'aani haddaad ku aragtay waxay ka hadlayaan labadaa kelmadood wax dhacay. Yani bimacnaa qaar baa marka waxay leeyihiin Fircoon haddaba lacalahu yatadakar baa la yidhi, tadakurka ma soo galo? Haa bay leeyihiin. Maxaa yeele markii Allah subxaana wa tacaala xataa idaa adrakahu algharaq, markii Fircoon maashoodka uu ku yimid oo baddu ay liiqday, muxuu yidhi? Markaasa tadakurku yimid, markaa tuni aamantu, waxaan rumeeyey Allaha alladii aamana bihi banuu Israa'iil, haddaan rumeey waa tan. Markaasay bahasha kusoo duxday. Intii ka horreysay kelmadda marka waa tii loo caalwaayey, si kasta loogu sheegay uu dhegaysan waay, macnaha in loola jeedo. Qaarna waxay leeyihiin maya, waxba mayan anficin, wax faa'iidaa ay anfacda markaa ma laha. Laakiin qaarna waxay leeyihiin maya, oo intii barnaamijka marka loo sheegay kelmaddu markay anfacda kadib buu wuxuu dib ugu laabtay ninkii Haaruun ahaa, la taliyihiisa gaarka ahaa. Wuxuu yidhi niyow hadda ma waxaad iila tihiin bir Fircoono bacda an kunta rabban an tusbixa marbuuba, adoo rabbi ahaan jiray, yani bimacnaa miyaad hadda rabbi lagu noqonaya? Macquul maaha taasu, macquul maaha. Isna wuu dallacsiiyey, wuxuu yidhi saaruduka shaaban. Kadib buu markaasuu madaxii iyo gararkaba waxaa loo mariyey khidaab, xinni madow baa loo mariyey, maadaama la rabay ilan rabbigaa u celinaya ilaa shabaab, shabaab baa marka laga dhigay. Jala wacala marka wuxuu leey qaala rabbana, iyagaa hadlaya marka intaa marka ay dhammaatay kadib Nabilahi Muuse marka baqdin baa ku jirta. Qaala, labadooda wada hadlaya, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, waxay yidhaahdeen: Rabbanaa, rabbanaa, inanaa inagu nakhaafu, waanu baqaynaa, an yafruta, inuu degdego, calaynaa, dusheenna, bilcuquubati, aw an yatqaa, inuu nagu tarax tago oo nagu xadgudbaanu ka baqayna. Halkaa waxaa ka muuqata marka baqdin. Ilahayna wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: laa takhaafa, war labadiin ha baqina, inanii anigu haddaan rabbi ahay, macakumaa, la jirkiinaan ahay, bilcilmi, bidaliil, asmacu, waan maqlayaa oorahdaad leedihiin, wa araa, waan arkaya, falkiina waan arkayaa. Bimacnaa cilmigayga idinla socdo ah, maadaama aan idin maqlayo waxa aad samaynaysaan aan arko, war ha baqina. Halkaa marka kelimad luqada carabiga waxaa jira farata iyo farata iyo afrata, saddex kelmadoo kala duwan wey. Farata haddii la dhaho, yani waa degdeg, waxaa soo degdega wey. Saa darteed baa qofka dadka ka horeeya, alfaarid, ee isagu ceelalyaha ah ee dadka ka hormaraya inuu dhaankii ugaga hormaro, ayaa luqada faarid bay ku magacdaa. Xadiidka waa tanuu ahaa ilmaha yar ee dhintaay farad, marka tanuu leeyahay nabiguna waa tanuu faratukum cala alxawd, darka anaa idinkaga horeeyo. Marka kelimad farata waa degdeg. Marka alfaa walraa waltaa oo wax shada aanan wadan, bimacnaa marka waxaan rabbi oo ka baqaynaa inuu degdego, uu nagu fududaado, aanu noo joojin. Haddii la dhahana afrata, oo bimacnaa la aqriya farata afrata, haddii la dhahana in loola jeedo bimacnaa asrafa, inuu nagu xadgudbo. Farata luqada carabiga waxaa loola jeeda ay taraka, uu ka tegey. Idan saddexdaa kelmadood baa marka jira. Waxaan rabbi ka baqaynaa inuu nagu degdego. Ilahina wuxuu yidhi: laa takhaafa, war ha baqina. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya qofka bini aadamka baqdin inay ku iman karto, waxayna ka waxyaabaha dabiiciga ah. Ilahayna waa laga baqaa, bini aadamkana waa laga baqaa, laakiin baqdinta Ilaahay ayaa ka xeel dheertan. Bini aadamku waa mid macno aanan lahayn, laakiin yaqiintii dadkii hore qaar ba waxay gaarsiisnayd inaan xataa bini aadam aanay u joojin jirin. Waxaa lasoo xigta Alxasan Albasri markii uu yidhi, markuu ka hadlayay Caamir shanigiisa, markuu ka hadlayay uu Caamir baa la sheegaa nin raggii hore khiyaarta ahaa ee waxaa la sheegay wuxuu degay waddo ariiqihi ila Shaam. Kadib meeshii biyaha ay ka soo qaadan lahaayeen, waraabka u tegi lahaayeen, baa libax ba meeshii soo fariistay, waddadu gooyey, waa la mari waayey. Wuxuu yidhi: Ilahi subxana wa tacala waan ku kalsoonahay. Intuu dhaqaaqay buu biyihii soo qaatay oo meeshii markaa dadkii waraabiyey. Kadib baa Xasan Albasri loo sheegay ama dadkii baa la hadleen, wuxuu yidhi: laqad khaatarta binafsika, niyo nafsadaada waa tahlukayn gaartay, maxaad u fududaatay? Wuxuu yidhi: lian takhtalifa alasinatu fii jawfii axabu ilaya min an yaclama Allahu anii akhaafu shayan siwaah. Waxaa la ii qaataa buu yidhi inaa saa ku dhintay halkii Ilaahay intii Ilaahay u ogaan lahaa inaa isaga keyrkii ka baqay. Ilahay keyrkii ka baqi maayo buu yidhi, ma libax baan hadda u joojinaya? Hadalkaa markuu maqlay Alxasan Albasri buu wuxuu yidhi: qad khaafa man kaana khayra min Caamir. Waxay baqdi inuu soo gashay dad Caamir ka khayr badan baaba baqaya, muxuu la baqi waayey? Soo Nebi Muuse markii li ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk fakhruj inii laka min annaasixiin, maxaa la yidhi? Fakharaja minha khaa'ifan yataraqab. Soo Nebi Muuse ma baqin? Soo Ilahay haddana ma dhihin faasbaxa fi lmadiinati khaa'ifan yataraqab? Kadib markii saxrada ay tureen, faawjasa fii nafsihi khiifatan Muusa. Soo Ilahay ma dhihin dadkaa waa baqay? Oo Nabiga sal alla alay wasalam khandaqa muxuu u samaystay sanadkii shanaad markii dagaalkii uu bilowday? Maxaa keenay saxaabatu rasuulillah sal inay xagga iyo Alxabash ay aadaan oo ay ka baxsadaan? Oo maxaa keenay inay Madiina Munawara ay soo aadaan? Waxyaabahaas oo dhan waxay muujinayaan bini aadamka biqitaankiisa uu dhici karaa, laakiin khawfullahi iyo laba shay isku mida maaha. Ilahay marka wuxuu yidhi: inanii macakuma asmac wa araa. Fa'tiyaahu, u taga idinkoo wada socda, faquulaa, waxaad ku tiraahdaan labadiina wada socda, innaa inagu rasuulaa rabbik, Rabbigaa labadiisa adeegayaal baanu nahay, rasuushiisaanu nahay. Fa arsil, dir, macanaa, la jirkeena, banii Israa'iil, reer Bani Israiil noo soo daa, walaa tucadibha, cadaabina. Qad ji'naaka, waxaanu kula nimid, biaayatin, calaamad baanu kula nimid, aayaadaasoo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Wassalaamu, nabadgelyana, calaa man ittabaca alhuda, cidda hanuunka ku dabafayshay ee raacdayna Allah dul yeelo. Innaa inaga qad uuxiya ilayna, waxaa laynoo soo waxyooday, ana alcadaaba, cadaabkii yowma alqiyaamo iyo kii adduunyaba, calaa man inuu dul ahaanayo kadaba, Ilaahay beeniye, watawallaa, jeestay. Farriintoodu marka way gaabantay. Haddaba baqdintii haysay way ka tagtay. Say u socdeen bay abbaareen. Wuxuu yidhaahdeen: Fircawnow, na dhegayso. Horta koo, waxaan nahay maanta laga bilaabo rasuul Ilaahay baanu nahay. Laba, fariintaan u socno waxaan rabnaa reer Bani Israiil in la xoreeyo. Dadkan aad marka cadaabkan ay ku sheegayaan oo Qur-aankan uu xiganayo waa maxay? Uu dhibi jiray baa alashqaal ashaaqa, Wax aad iyo aad u culus, ceelo qoda iyo dhismahan sameeya iyo dhagxaantan qaada iyo meelahan buurahan wax saara iyo aad buu cadaabi jiray. Yani waxaa laga yaabaaba in 24 saaca calaa madaari saaca dadku inaanay nasan. Haddaba dadkan cadaabka aad ku haysid iyo gumaysi aad ku haysid ka bax oo ka soo daa. Ilahi waatan cala aladiina istudcifuu, qolyaha la taag daraysay, war dadkan soo daa. Kadib waxay yidhaahdeen si aad noo rumaysina biaayatin rabbikana waan sidanaa, calaamad baan wadanaa. Kadib ilahi wuxuu yidhi wassalaamu calaa man ittabaca alhuda calaa lisaanihim. Marka wassalaamu calaa man ittabaca alhuda loolama jeeda salaan, taxiya maahan bay culimmadu dhaheen, bidaliil halka ay dhacday. Nabigana wuu yidhi aslim taslim marka leeyahay, taasu marka salaan maaha, waxaa loola jeeda jumladda meeshay dhacday. Kadib wuxuu yidhi innaa qad uuxiya ilayna ana alcadaaba calaa man kadaba watawallaa. Intaas fariintaasu fariin aad iyo aad u culus wey. Qur-aanku wuxuu meel kale u leeyahay fi suurati shucaraa markuu hadlayo uu leeyahay niyo waxaad ahayd agteenna fiina waliidan walabitha, cumrigaagana siniin annaga nala joogtay, wafacalta faclataka alatii facal, dad dhammaysaad meesha ka dhaqaaqday. Waxyaabahaasoo dhan buu tixaya, meesheedan u dayn doonaa. Ilaahay subxaana wa tacala markii calaa lisaani haulaa saa uu yidhi buu hadlay, wuxuu yidhi qaala, wuxuu yidhi Fircoon, faman rabbukumaa, oo labadiinna rabbigiinna waa kee yaa Muusa? Waxay ahayd inuu yidhaha faman rabbukumaa yaa Muusa waa Haaruun, labada inuu wajihay soo ma ahayn. Yaa Muusa bi labadiin yaa rabbi idin yaa Muusa. Muxuu Nabiyullaahi Muuse uu keliya ugu koobay oo Haaruun uu sheegi waayo? Waxay leeyihin kow maxaa isagaa saaxibu risaalata, isaga asalkiiya, isaga Ilaahay la hadlay. Oo Nebi Haaruun qur-aanka nooguma sheegin inuu aayad u xambaarsan yahay, calaamad ma wato. Markuu Nebiyullahi Muuse uu qad ji'naaka, Nebi Muuse marka Nebi Haaruun roolkiisu waa inuu taageero un keliya, oo bimacnaa sanashuddu caadudaka biakhiik, uu ku taageeraya marka lagu beenaya back upkaas uu u taagan yahay. Laakiin calaamadda yaa xambaarsan oo aayadda marka wadmum yadaka ilaa janaaxika yaa xambaarsan, usha tuur yaa xambaarsan, inta Nebi Muuse xambaarsan, taa in loola jeedo. Ama Fircawn wuxuu yaqaanaa Muuse u yaqaan, maxaa le Muusa tarabba calaa bilaad Fircawn, meeshaas ku soo barbaaray, guriga isagaa la yaqaan. Waa isagoo yidhi anigu kan sheekadiis maba gelaya eh, adaan ku aqaane, faman rabbukuma yaa Muusa? Labada ruuxna markii macrifo ay ka dhexayso dabcan qofka uu yaqaan ninkaan isnaqaan, ninkaan hor su-aal aan weydiiyey inay tahay iyo Nabiyullahi. Laakiin meesha waxaa ka muuqata Nebi Muuse Nebi Haaruun inuu meesha taagan aanu ka dhaqaaqin. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin muraacaatan liru'uusi alaaya, suuradda Taaha habkay ku socotaad aragteen, calaa man kadaba watawalla faman rabbukumaa yaa Muusa, halka aayadahu ay ku dhammaadaan iyadoo la ilaalinayo. Luqada carabiguna way bannaan tahay marka qayb la sheegay qayb in la xadfi karo, intuna marka waa suurtagal. War aawa buurat yaa idin rabbiya adag arag ninka kan Fircoon nin sahlan maaha. Wuxuu yidhi faman rabbukum ma dhihin, faman rabbuna ma dhihin, yani bimacnaa wuu iskala sarreeyaaba, yaa idin soo yaa rabbi idiin ah. Wuxuu diidaa hadduu dhaho faman rabbu, hadduu dhaho in markiiba creditkiisa hoos u dhacay. Hadduu faman rabbii ninka aad sheegaysaanna creditka hoos u dhacaya. Faman rabbuna markuu faman rabbukuma, idinkaa rabbi sheeg sheeganaya eh, waa kee rabbigiin? Su-aashaa markuu yidhi qaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Muuse wuxuu bixinaya arag suu Ilaahay u qeexay jala wacala. Qeexitaanka Nabiyullahi Muuse Ilahay uu qeexay Allah subxana wa tacala arag. Rabbunaa rabbigeena mubtada, alladii macbuud weeye, acطaa siiyey, kulla shayin shay walba siiyey, khalqahu uumistiisa siiyey, uma hadaa haddana hanuuniyey, daaka almakhluuqa ilaa wadiifatihi, shaqadiisu ku hanuuniyey. Hadalkuu kooban yahay, yaa rabbi idiin ah. Haddaba jawaabta marka la bixiyey acطaa kulla shayin marka la yidhi, Fircawn shayguu ku jira, maxaa le shay kastoo makhluuqa waa shay, ana shay, anta shay, fulaan shay, hiya shay, wixii dhan waa shay. Shay marka waa makhluuq walbo Ilahi subxaana. Marka alladii acطaa kulla shay, Fircawn adna qayb baa ka tahay wey, anta min almarbuubiin, adna rabbi baa lagu yahay, adna rabbi baa lagu yahay, acطaa kulla shayin khalqa. Haddaba sifadan uu Ilaahay ku sheegay waa sifa daqiiqa. Ilaahay wuu abuuray kulla shayin khalqaha ayuu abuuray. Shay walba markuu abuuray ayuu haddana Rabbilcaalamiin wuxuu siiyey khalqahu, bimacnaa bini aadam baa la abuuray, khalqigiisa gaarka astaamo bini aadam uu leeyahay Ilaahay siiyey. Bini aadamka laba lugood buu ku socdaa, laba indhood buu leeyahay, laba dhagood buu leeyahay, wuu laafyoodaa, wuu hadlaa, mantiq buu leeyahay, caqli buu siiyey. Xayawaanka marka la abuurayna Ilahay subxana si gaar u abuuray, afar adin buu ku socdaa. Haddaba shay walbaba uu mistiisuu siiyey. Halkaa marka ma jira bay culimmadu leeyihiin wax ikhtilaada ma arkaysid, waxyaaba mucjizaada mooyaane ma arkaysid bini aadam.
Sida xayawaan ku abuuran ama xayawaan sida bini aadam u abuuran, Ilahi subxana wa tacala u abuuray. Amaba acطaa kula shayin khalqah, shay walba wuu abuuray. Arag dhirta dib u baxa oo maaragtay nooc walbaba oo ka mida, liinta arag oo bataatiga arag oo shay walbaba arag. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu siiyey dhowq gaara, dhadhan gaar uu siiyey. Mashruubaadka dadka ay cabayaan Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu siiyey waxyaabaha kaarsiisiisa u gaara ayuu siiyey. Haddana uma hadaa, bini aadamka markuu abuuro ayuu shay walbaba wuxuu ku hanuuniyey liwadiifatihi, shaqadiisa. Ilmaha yar ee Ilaahi subxana wa tacala hadda uurka uu ka soo saaray, markiiba yaa baray in markiiba la aado naaska hooyo la nuugo? Ilahi subxana wa tacaala baray. Qofka marka uu qaan gaaro, iyadooba loo dhigay sex education iyo howlaha la gelin, yaa baray sida uu ilmo u dhali lahaa, taran u iman lahaa? Xayawaankan yaa isku abbaaro, isku aadiyey? Kula shayin khalaqa uma hada. Sabbix isma rabbika alacla aladii khalaqa fasawa والذي قدر أي كل إنسان فهدى أي هداه لوظيفته. Shaqada uu qofka qaban lahaa, maanka kan inuu fakar u qoondaysan yahay, Ilaah baa ku hagay. Gacanta inay wax qabato Ilahi subxana wa tacala. Walidaalika waa arkaysaa gacanta markaad ku qabatid dareen baad dareemaysid. Waxaad gacanta ku dareemaysid kuma dareemaysid iligii, kuma dareemaysid ama ishii, dareenkaas ma sidato waxaad gacanta ku dareemaysid. Marka xubin walba oo jirka ka mid a shaqo gaara iyo function gaara bay u taagan tahay. Yaa sameeyey marka? Rabbulcaalamiin jala wacala. Haddaba Nebi Muuse kelmad yar oo hal sentence aad iyo aad u gaaban buu Fircoonna in rabbi loo yahay muujiyey, Haamaan in rabbi loo yahay muujiyey, risaaladiisa ku muujiyey, koonkao dhan uu ku sharxay. Idan alkalaamu maa qalla wadal, waxayna muujinaysaa fasaaxada Ilahi subxana wa tacala uu siiyey. Laqad uutiita su'laka yaa Muusa, fasaaxa ka weyn miyaa jirta? Ilan fasaaxadu maaha aftahaniyada, maaha torrog fara badan iyo hadal la daldala maaha, ee qofka hadalka uu leeyahay inuu pointigu u socdo abaari karo wey. Nebi Muuse Ilahi subxana wa tacala ku hadiyey. Intaa markuu yidhi kadib, arag bus buu kicinayaa. Qaala wuxuu yidhi: famaa baalu lquruuni, ummadihii bal iiga waran xaalkooda, aluulaa ee horreeyey. Faa'iidaad ku jirtaa maxay tahay? Ilan waxaa laga hadlaya Ilaah baa dad abuuray, rabbi baa laguu yahay, rasul baa nahay, masaladaasa laga hadlaya. Baab kaluu galay. Maxaa yeele baabkaa dhowr arrimoodba taxliilkuu noqon kara. Waa mido, hadduu yidhaahdo ummadihii hore u tegey, Caad iyo Iram, wixii hore u tegey, hadduu yidhahdo ahlu naar, hadduu dhaho, dadkuu ku kicinaya. Wuxuu le: ma arkaysaan ha dadkii idinka horreeyey ayuu leeyahay ahlu naar wey, ninkan hala qabto, waa shaytaan. Hadduu yidhahdo dadka waa ahlu janna, waa ahlu khayr, hadduu yidhaahdana, wuxuu leeyahay annaga waddadooda un baan ku taagannahay. Aji'tana litalfitana camaa wajadna calayhi, int waddadoodan ku taagannahay. Haddaba marka wuxuu samaynayaa marka inuu pointiga iyo wuxuu samaynaya inuu ka baxsado. Waana sida lagu yaqaan qof kasta ee dacwo diid ah. U fiirsa adigu munaadaro yar haddii la galo oo dad ahlu khayra diin xambaarsan iyo dad calmaaniyiinoo diin diidan, marka munaadaro la galo, munaadarada meeshay ku dambayso dooda diineed baa adigu arag. Markii wuxuu isku dayay inuu ka hordhigo pointiyo lagugu xiri karo, xabsi aad ku gelaysa. Dowladda maxaad ka dhihi lahayd maanta jirta? Maxaad ka dhihi lahayd pointiga? Maxaad ka dhihi lahayd Amerikaanka iyo ajandaha uu soo wado? Annagu kama hadlayn, waxaan ka hadlaynay tawxiidaan ka hadlaynay, annaga waxaan ka hadlaynay education baan ka hadlaynay, annaga waxaan ka hadlaynay business baan ka hadlaynay, waxaan ka hadlaynay Islamic schools baan ka hadlaynay. Hawshan hana gelina, baxarkan maaha. Walidaalika waa tan uu leeyahay Ibn Caashuur, wuxuu leeyahay tashghiib buu u socdaa, wuxuu rabaa inuu bus kiciyo, wuxuu rabaa areada laga hadlayay iyo topiga markaa taagan inuu ka baxsado. Laakiin qofka daaciga waxaa la rabaa marka inaan barnaamijka u socotay lagaa leexin. Nabilahi Muuse caqligiisa arag iyo sida Ilahay waafaji waxyiga uu Ilahay subxana wa tacaala siiyey. Qaala wuxuu yidhi: cilmuhaa ay tilka alquruuni aluulaa, ummadaha hore u tegey aqoontooda iyo akhbaartooda, cinda rabbi, rabbigay agtiisay ahaatay, fii kitaabin bay ku qoran tahay, ani adiga nooma taal Fircoono. Laa yadilu rabbii, rabbigayna kama dhoohnaada waxa meesha ku qoran, walaa yansa, mana halmaamay. Horta hawshaa naga bixi buu yidhi. Waa meesha loo baahan yahay markaad daaci tahay, mashruucaad u socoto waa inaan lagaa leexin. Waxaa laga yaabaa qofka kelmad baad sharxaysaa, mashruuc baad u socotaa, mid yaroo Ilaahay kor ka soo riday oo noocan ma Ilaahay khayrka uu dhaafsiiyey baa isku kaa duubay, waxaan macno lahayn buu kugu mashquulinaya. Waa inaadan meesha u joojin, waa inaadan dhihin horta masalana meel saaraya, hebel baa meel saaraya, hebel baa meel saaraya. Hadda adiga marka dambe adaa meel lagu saaraya. Marka waxaad u baahan tahay waa inaad mashruucaaga, hadafkaaga aad baari kartid. Nabiyullaahi Muuse wuu ka jawaabi karay, qoladaana naar bay ku dambaysaa, qoladaana ila waxyi buu xambaarsan yahay, Ilahay buu weydiisan karaa, waa kaliimullahi. Laakiin wuxuu yidhi: cilmuha cinda rabbi fi kitaab. Mawduucaas mawduuc hadda noo yaal maaha. Tilka ummatun qad khala laha maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Mashruuc waa la xiraa. Marka weligaa marka mashaariicda iyo hadallada iyo doodaha docka jeexa ah ee afarta gees ka furmaya waa inaad isku mashquulin. Mashruuci hadaf baad u socota, hadafkaaga abbaar.
Hadafkaagu muxuu yahay? Dastuur islaami waa inaad xambaarta, howlo kale ha ku mashquulin. Hadafkaagu muxuu yahay? Inaad dadka mashruuc gaara ka dhaadhicisid, waa inaad u socotaa. Mushkilada waxay ka dhacdaa qofka wadaadka ama qofka ahludiinka, marka mashaariic kale lagu furo, wuxuu isku daya kana inuu dul istaago, kana dul istaago. Haddaba marka hadafka u socday iyo pointiga u socday iyo meeshuu higsanay, intoo dhan waxay noqonayaan marka wax ka kaca, faa'iida marka aanay ka xasilin. Haddaba Fircawn wuxuu rabay marka inuu yidhaahdo bus uu kiciyo oo dadka madaxa u geliyo, famaa baalu lquruuni aluulaa. Laakiin Ilaahay towfiiqdiisa iyo waxa Ilaahay waafajiyay Nabiyullaahi Muusa waxay noqotay cilmuhaa cinda rabbi, hawshaas hawl aniga ii taal maaha. Fii kitaabi Rabbii laa yadilu walaa yansa, ama fii kitaab, kitaab bay ku qorantah, laa yadilu Rabbii walaa yansa. Laa yadilu maxaa loola jeedaa? Laa yadilu dhowr macnaba waa xambaari kartaa fi luga alcarabiya. In loola jeedo Rabbulcaalamiin ma halmaansana oo Ilahay subxana wa tacala wuu la socdaa, ama in loola jeedo Ilaahay ma gafayo, Rabbulcaalamiin oo howshaas waa howl aanu ka dhoohnayn, meel bay ku qoran tahay, fii kitaab bay ku qoran tahay, lawxul maxfuud. Marba haddii Ilahay meel uu ku qortay, Ilahayna maanta aan loogaga baqayn halmaan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ka marin haba aan loogaga baqayn, Ilahay subxana wa kitaabkiisa inuu lumo haddaan laga baqayn, mashruucan ku mashquulna maaha niyo howl kale na sugaysa. Hawsha na sugaysa waa maxay? Inaan adiga ka wada hadlno mani rab. Marka ninkan wuxuu iska fogeynayaa masalada inuu marbuubiyadii meesha jirta ah in rabbi loo yahay. Wuxuu rabaa dadka inuu ku kiciyo. Weligeedna waa la arki jiray inay dhahaan aji'tana litalfitana cama wajadna calayhi aabaa'ana, ma waxaad noogu timidaan inaad naga weecisaan wixii dhaxalkii ahaan jiray, heritageka aabooyawaanu ka dhaxalnay. Weligeed baa la samayn jiray. Marka khitaabka diiniga suu u meel maro waa inaadan u joojin sheekooyinka ee geeska laga furay iyo mashaariicda kale ee garabkaaga marka ku socda. Jala wacala marka wuxuu leeyahay alladii macbuudkii Nebi Muuse wuxuu sifaynaya Rabb alcaalamiin jala wacala, alladii alla weeye jacala lakum idin yeelay alarda dhulka idinkaga yeelay mahdan gogol idinkaga yeelay, wasalaka jeexay lakum idinka fiiha ardada dhexdeeda subulan wadooyin idinkaga jeexay, wasalaka lakum fiiha subula, wa anzala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeedana ka soo dejiyey maa'an biyo ka soo dejiyey, fa akhrajnaa waxaanu soo saarnay bihi biyaha waxaanu ku soo saarnay aswaajan asnaaf baanu ku soo saarnay oo min nabaatin dhir xaggeeda ah, taasoo shataa kala tagsan, ama aswaajan shataa noocyo kala tagsanoo min nabaatin baanu soo saarno Rabbilcaalamiin yidhi. Kuluu ay qaa'iliina innagoo leh cuna, idinka cuna haddaad bini aadam tihiin, warcaw daajiya oo daaqsiiya ancaamakum xoolihiina nicmooleydiinna, ina fii dalika kaas la aayaatin calaamadaha ku sugan liuli nuhaa dadka indheergaratada ah ee maskaxdooda ay shaqaysa calaamad ugu sugan. Kalimat alaswaaj waa jamcu zawj. Asal ahaanna waxaa loo adeegsadaa kelimadda asal ahaan halka ay ka timid fardi walba ee lamaano wata. Saa darteed baa shay kasta ee opposite leh zawj baa lagu luqadda carabiga. Kelmaddu way soo socotay, waxa ay soo socotaba historically, linguistically, waxay ku timid un keliya addakar waluntha, lab iyo dhadig keliya in lagu idlaaqo zawj, lab iyo dhadig oo ama ha noqdo xayawaan ama ha noqdo bini aadam. Qur-aanka maatan uu leeyahay marka fasluk fiiha min kullin zawjayn ithnain. Qur-aanka mar kale uu leeyahay uskun anta wa zawjuka aljanna. Taasay marka ku caanbaxday, laakiin asal ahaan waa maxay? Dhirta marka la joogana zawj bay leedahay, marka xayawaanka la joogana zawj buu leeyahay. Shay kastee lamaana watan waa zawj luqada carabiga asal ahaan kelmaddaa wey. Haddaba jumladda waxay isu saaran tahay faakhrajnaa bihi aswaajan shataa min nabaatin, noocyo kala duwan oo dhir kala duwana oo min nabaatin xaggeeda ka ahaata ayaanu markaa meesha keen. Waxaa kale oo haddana qur-aanka ka muuqda, cajaa'ibta qur-aanka uu leeyahay waxaa ka mid a, haddana waxaan ognahay fil qur'aan alkariim marka la joogo, hadda waxaa laga hadlayay alladii waa mufrad ghaa'iba, waa Allah jacala lakum alarda mahdan wasalaka huwa Allah subxaana wa tacaala lakum fiiha subula. Iyadoo laga hadlaya Ilaahay baa waxaa sameeyey, ba haddana markiiba intana lasoo leexiyey ba waxa fa akhrajnaa waxaanu soo saarnay. Waxaa lagu magaca ghayba fi lbalaaqa marka la joogo iltifaat oo ah waxaa lagu jeeda iltifaat min alghayb, ghaybkii baa laga soo leexday, waxaa loo saxay mutakalim. Marka hore waxaa laga hadlaya Allaha abuuray dhulkan, Allah waxaa sameeyey, fa akhrajnaa waxaanu soo saarnay. Marka haddaba waxay leeyihin culimmada, kow, Ilahay baa nala baraya. Markii Ilaahay la bartay kadib Inuu yahay Allaha dhulkan goglay, isaga wadooyinka dhex jeexay, samada biyaha ka soo dejiyey. Markii taa la bartay, xor ay noqotay, fakarkii xor uu noqday, caqiidada dadka ay ka dhaadhacday, waxa la fa akhrajna. Qur-aankan aad bay ugu badantay. Qur-aanka waxaa kusoo aroor arag ila wahuwa aladii anzala min alsamaa'i maa'an faakhrajna bihi nabaata kulli shay. Wahuwa aladii anzala min alsamaa'i maa'an faakhrajna, markii iltifaat baa la galay. Haddana qur-aanka wuxuu leeyahay alam tara ana Allaha anzala min alsamaa'i maa'an faakhrajna bihi thamaraatin mukhtalifan alwaanuha. Faakhrajna waa la milicsaday. Haddana qur-aanka wuxuu leeyahay aman khalaqa asamaawaati walard وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة. فأنبتنا ولا صالح. قرآن هذا يقول والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة. قرآن كاد بيقول بدنت إلا اللهم مواضيع ويجرتا أنا الليحن وإلهي سبحانه وتعالى يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبل لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. Halkaa isma bedelin, laakiin qur-aanka usluubkiisa ugu badan marka Ilaahay la isbaro kadib dhir ayaa la soo saaray, biyaa samada ka soo dega. Marka leeyahay qur-aanka wuxuu caado u leeyahay usluubka iltifaat lagu magacaabo, wahuwa aliltifaat min alghaybi ila almutakalim. Fardigii baa laga leexanaya min ila almutakalim, waana arrin iyadu markaa shaa'ica. Jalla maca wuxuu leeyahay marka hadihi nabaat Ilahay uu soo saaray, kulu warcu ancaamakum ina fi dalika laayaati liuli nnuha. Minhaa ardada xaggeeda ayaanu khalaqnaakum idinka abuurnay, wa fiiha ardadii dhexdeeda ayaanu nuciidukum idiin celiyeynaa, wa minhaa ardada xaggeeda ayaanu nukhrijukum idinka soo saaraynaa taaratan soo mar kale ama jeer kale. Taaradaas ukhraa waa mufrad taara, taara waa taaraad baa lagu jamciyaa. Mar kale waa idin soo saarayna. Halkaana marka waxaa ka muuqata bini aadamka halka laga soo abuuray. Haddii minhaa khalaqnaakum abuukum Aadam, maxaa carradaasaa laga abuuray ciidda, ama in loola jeedo aathaartii qaarkeed ay tilmaamaysay qof kastoo bini aadama ee dhashay nudfadiisa waxaa lagu dul sayriyey ciid. Haddii aathaartaas ay asaxdo meesheeda leedahay, laakiin minhaa khalaqnaakum abuukum Aadam wuxuu ka soo jeedaa halkaabaad ka soo jeedaa, ama mukawanaadka idinku aad ka koobantihiin baa turaab. Jalla wacala haddana wuxuu fiiha nuciidukum. Taa marka waxaa laga qaadanayaa dariiqada saxda ah ee qof bini aadam markuu dhintay inay tahay in la xabaalo, la aaso, la duugo, ciidda la geliyo. Dariiqadan ah qofka bini aadamka inta lasoo qabto dab la qaba siinayo, ama inta lasoo qabto la jarjarayo, ama inta lasoo qabto badda lagu ridayo, ama inta juuni lagu xiro lagu sii dhexdeynayo, dariiqa khaldan inay tahay. Oo Ilaahi subxaana wa tacaala markii dilkii ugu horreeyey Qaabiil iyo Haabiil dhex maray, walqaatilu saaxibu alqaaf, Qaabiil markuu Haabiil uu dilay, haddaba Ilahay muxuu fabacatha Allahu ghuraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiihi qaala yaa waylata أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل وطن في سورة المائدة وتلماميو طريقة صحة لمواراة جثة الإنسان إنay tahay in lasoo qabto oo ciidda lagu rido. Ama turuqda kale ixraaqa waa la gubayaa ama iqraaquhu fi alyam aw albaxr inay tahay duruq aad iyo aad u khaldan oo qur-aankana oo runtii sida laga fahmaya dariiqada saxda inay taan tahay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu laqad karramna bani aadam, karaamadiis waxay ku jirtaa shayga meesha uu ka yimid in loo celiyo. Sida amaanada saxda ay tahay wixii aan kaa qaatay inuu jaabkaaga iyo akaunkaaga kusoo laabto, ee bini aadamka amaanada saxda ah ama karaameyntiisa waxay tahay halkii uu ka askumo uu ka yimid markiisa hore in dib loogu celiyo. Ilahuna wabillahi towfiiq.